Okay, asalaamu calaykum walaalayaal, mar kale subax wanaagsan. Waa aniga oo Sayid Maxamed Cabdi ah, ku sugan Qaahira. Barnaamijka maanta idiin soo jeedinaya leadership trainingka ee barnaamijka noo socday 90 days game plan ama 3da bilood ee ahayd in laga soo saaro barnaamijkan dad leadera ah oo dhinac walba ka diyaarsan. Anigu aan wax kala barano, wax kala faa'iidno, bulshada kalena meelaha kala duwan caalamka jooga, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, aan ugu soo siyaadin lahayn aqoon dhinaca dhaqaalaha iyo leadershipka ah. Waxaanu maanta ka hadlayna waxa weyan waa self development, qofka biniaadanka inuu asaga naftiisa horumariyo. Qofka marka uu ka dhisan yahay gudaha ama insideka marka la yiraahdo, waxay keenaysaa qof awood leh dhinaca maaragtay psychological iyo physical inuu meeshaas ka soo baxo. Wax walbo maanta la sameynayo waxaad u baahan tahay inaad u diyaarsan tahay. Maanta diyaarad kastoo duuleysa waa in diyaaraddaasi ay haysato petroolkii ay ku shaqey lahayd iyo markii la dhisayaba in loo dhiso qaabkii loogu talagalay diyaarad ahaan. Qof kasta marka biniaadamku maanta waa la kala duwan yahay. Dadku waxa weyan waxay iskugu jiraan dad caadi ah oo nolol maalmeedkooda raadsada maalin kasta, ayagoo dhanba muddo inay u nool yihiin in ay maalin walba shaqo tagaan, mushaar yarna qaataan, intaasna ku qanacsan yahay, una haysta adduunkii oo dhan inuu haysto. Dadka qaarna waxaa ku jira 1% 7da bilyan oo qof ee dunida maanta aad aragto maamula, dhinac dhaqaale ha noqoto iyo dhinaca siyaasadeed. Waxaa jirta 5% dadka dunida ku nool maanta inay yihiin dad milyaneere ah, dadkaasina ay ku gaareen meesha ay joogaan aqoon iyo xirfad. Maanta qof kasta haddii uu rabo inuu noqdo successful, ha noqoto successka ama guusha siduu qof walba sibuu u yaqaanaa. Dadka qaar guusha waxay u yaqaanaan inay lacag helaan. Dadka qaar guusha waxay u yaqaanaan inay maaragtay ummadoo dhan maamulaan adduunka. Guushu taa ma aha. Guushu macnaheedu waxa weeyaan inaad ku qanacsan tahay waxa aad markaas haysato oo mar kasta aad qabanaysona aad hiigsato. Waxa aad markaas hiigsanayso ama aad doonayso inaad qabato, haddaad ku guulaysato, success ayaad haysataa. Taasna waxay ku baraysaa successka ama guusha inaad ku faraxsan tahay la rabaa waxaas markaas aad haysato ee aad gaartay. Qof kasta maalin walba uu joogo, haddii waxa uu rabo uu sameeyo, waa inuu ku qanacsan yahay. Haddaadan ku qanacsanayn waxaad maanta haysato, berri haddaad 100 milyan hesho ama 10 milyan aad hesho ama ummadda adduunyada joogto oo dhan maamusho, wax ay kugu soo kordhinayso ma laha. Marka waa muhiim waxa aan maanta haysano inaan ku nahay appreciation. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxay tahay, qofka bini'aadanka waxaa la rabaa in uu noqdo qof wax kusoo kordhin kara bulshada uu la nool yahay. Waxaa la rabaa nafsadiisa qof maalin kasta wax kusoo kordhin kara inaad tahay. Cilmiga ama informationka aad helaysana inaad appreciation aad leedahay, macnaha aad ku faraxsan tahay, waa muhiim. Anigu hadda daan idin iska soo qaado shirkaddan One Life ama kambanigan hadda aan ku jiro, waxaan ku jiraa 3 sano. Maantana waxaan ka mid ahay dadka kambanigan ugu sarreeya rajo ahaan marka la yidhaahdo 10ka qof shirkadda ugu sarreysa. Maxaa keenay inaan ku gaaro? Ma aysan ahayn khibrad aan lahaa oo network marketing aan horey uga soo shaqeeyey, waa shirkaddii igu horreysa aan ka shaqeeyo, laakiin waxaan bartay waxyaaba la yidhaahdo basic skills, waxyaabaha dhodhow ama fudud uu qofka biniaadanka samayn kara maalin kasta. Taas haddaad marka samayso ood barato waxa la yidhahdo commitment, inaad waxaas joogtayso ood maalin walba samayso, sida marka aad maalin walba soo kacdo, aad salaada u tukanayso oo saddexda waqti cuntada aad lagugu talagalay inaad cunto, caafimaadkaaga inaad ka fekerto, securitygaaga ama safetygaaga inaad ka fekerto, ood familkaaga aad timekaaga siisay, sidaad maalin walba u samayso joogtada ah. Sidaasoo kale waxaa la rabaa inaad barato ama cilmiga basicga ah fudud aad wax ku gaari karto. Aniga waxaan aaminsanahay maanta haddii anigoo Sayida aan meeshan wax kaga gaaray, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, horumar shakhsiyadeed ama qofka shakhsi ahaan as a leader ama qofka hogaamiya business aan meeshan ka gaaray, waxaan aaminsanahay dhammaantiin aad gaari kartaa. Ma waxaad ku gaari kartaa inaad orodo ood ka dheerayso maaragtay raadkaaga, mise waxaad ku gaari kartaa inaad maalin kasta wax yar oo la taaban kara aad samayso, kadibna meesha aad rabto inaad gaarto? Marka insha Allah barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa sida aad isku horumarin karto waxaadan weligaa soo samayn, haddaad rabto inaad ku guulaysatana sida aad ku gaari karto. Wax walbana waxay u baahan yihiin joogto inaad u samayso. Haddaadan waxa aadan joogtaynin, miro kuuma soo baxayaan. Miraha waxay kugu soo baxayaan ama markaad beerta abuurayso, maalin walba inaad waraabiso mirihii markaad abuurto kadib. Haddaad tiraahdo waxaan guranayaa beertan xalay abuura maanta, wax shaqayn kara ma aha. Marka wax kasta waxay u baahan yihiin waqti, waxay leeyihiin xilli, xilligaas ayaadna miraha ku helaysaa. Marka su-aasha maanta taagan waxay tahay, wax walba aad samaynayso, waa maxay sababta aad u samaynayso? Qof kasta waa inuu leeyahay sabab.
Sababtaasna waa inay tahay sabab adag ee waxa aad rabto inaad ka miro dhaliso. Maanta waxyaabaha aad la rabo inaad isweydiiso: kow, horta maxaad ugu nooshahay dunidan? Maxaad doonaysaa inaad qabsato inta aad adduunka ku nooshahay? Waqtin intee la eg ayaad haysataa? Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in uu goalkaaga ama waxaad doonayso inay kuu cad yihiin. Sababta waxaad rabtaa inaad sanadkan lagu jiro guri ka dhisato, waxaad rabtaa inaad gaari ka gadato, waxaad rabtaa inaad shirkada aad leedahay aad ka samaysato, waxaad rabtaa 100 qof mise 200 oo qof inay kuu shaqayso sanadkan mise sanadka soo socda mise sanadka saddexaad. Dhaqaale intee la eg ayaad ka rabtaa? Guriga aad rabto waa ceynkee? Magaaladuu ku yaalaa? Caruurtaad ma waxaad rabtaa inaad jaamacad ka geyso? Bangigaaga lacag intee la eg inaad dhigato ayaad rabtaa? Wax walbo aad samaynayso waa inaad isweydiiso. Marka waxaasna waa inaad ku qanacsan tahay. Sababtaada markay adag tahay ee xoog leedahay, waad gaari kartaa. Maanta waxaad ogaataa, shirkaddan waxaan ku wada jirnaa kumanaan kun oo qof. Barnaamijkan 90 Days Game Plankan waxaan usoo bandhignay dadkao dhan inuu jiro. Webinaaro ayaan kaga dhawaaqnay. In yar oo yar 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 keliya ayaa soo dalbatay. Aniga marka leader ahaan, maadaama aan maanta ahay qof runtii barnaamijka aan ku jiro successful aan ka noqday ama aan ku guulaystay, waxaan aaminsanahay in 100% dadkoo dhan aysan guul gaari karin, 1% ayaa gaaraysa. As a leader marka, haddaad maanta 1000 qof la hadasho, kunkooda qof aysan kusoo raacin, waa inaad tidhaahdo, "No problem, macalish, dhib ma laha," sababtoo ah 1% ayaa adduunka hogaamisa. Taas waa ina ogaataan. Marka aniga ahaan leader, maanta dadka halkan ku jira tira ahaan waxaan aaminsanahay inay aad u badan yihiin, laakiin mid ogow, maanta dunida wax wax ka bedela waa hal qof oo wax hogaamiya oo sababta uu waxa uu u sameynaya qortay, qalin iyo warqad qaatay, nafsadiisana xisaabiyey. Qofkaas ayaa wax bedeli karaa. Marka su-aasha waxa weeyaan, qofkaas ma tahay adiga? Ma isweydiisay sababtaad u nooshahay, waxa aad qaban karto, awooddaada inta ay gaarsiisan tahay? Psychologically markii la yirahdo, intee la eg ayaad dhisan tahay? Physical markii la yirahdo, body ahaan, jirkaaga iyo caafimaadkaaga intee la eg ayuu qaadan karaa pressure inaad qaadato? Maanta qof kastoo horumar gaaray wuxuu ka dhisan yahay labada dhinacba, physical iyo psychological. Sababta ogow, horumar kasta aad gaarayso waxaa ku soo maraya dad mararka qaar kaa dhiganaya funny, ama laga yaabo inayba ku arkaan qof waxa uu sameynaya ay tahay khayaali inay ku arkaan. Adigana waxaa la rabaa inaad tirahdo, "No problem, waxaan maanta sameynayo beertii ayaan abuuranaya miraheeda, waana gaaraya," inaad tirahdo. Taas inaad samayso waa muhiim, aadna sidaa u fikirto. Marka waxaa la rabaa qofka leaderka ah ama hogaamiyaha saxda ah waxaa lagu yaqaanaa waxa uu dhisaa mustaqbal wax la yidhaahdo. Adduunka maanta waxaad arkaysaa wadamada horumaray, dhaqaalaha haysta, bulshadan maanta aad arkaysa adduunka oo dhan hogaaminaysa ee dadkaas meel walbay tagaan laga daba socdo, ee adduunkii aad haysato dhan laga yaabo inaad siiso si aad qofkaas ku raaligelisa. Ama wadamada haddaan soo qaato maanta horumaray, sida Maraykanka oo kale, wadankan la yidhahdo Great Britain ee qaaradda Yurub wadamada ugu horeeya ah, sida Jarmalka oo kale. Waxaad arkaysaa wadamada ugu horeeya maanta Afrika markay imaadaan, waxaad moodaa in ay ku qancinayaan 100% waxa ay hayaan inay siiyaan. Sababta maxaa yeelay ayaga ayaa meel isgaarsiiyey. Carabto kale hadda waxay tiraahdaa, "Man sharafa nafsahu fahuwa shariif." Maanta haddaad naftaada sharafto ood kalsoonidaada aad kor u qaaddo, ummadda oo dhan baa kasbanaysaa, dhaqaalahooda, aqoontooda. Maxaa yeele leader baa tahay, qof waxaa tahay vision leh, qof waxaa tahay hogaamin kara bulsho, qof waxaa tahay lagu tiirsanaan karo. Marka maanta haddaan rabno inaan aragno example ama tusaale, maanta waxaan haysanaa tusaale badan baan haysanaa. Marka qof kastoo naga mida waa inaan leenahay yoolkeena inaan gaarno, hami waa inaan samaysano, waa inaan ka fikirno futureka ama mustaqbalka, maxaan qaban karnaa. Ummaddu waa labo. Dad qaarkoodna waxay waqtigooda ku lumiyaan pastigii, wixii soo dhaafay. Haddii laga yaabo sanadihii kusoo dhaafay inaad xanuunsanayd, laga yaabo inaad maaragtay overweight ahayd, miisaankaaga uu badnaa, laga yaabo inaad 12 saacadood, 16 saacadood ama 8 saacadood inaad shaqaale ahayd oo mushaarka aa qaadanaysa laga yaabay inuu yahay minimum wage wax loo yaqaano, mise dhowr iyo toban euro ama $10 saacaddii inaad qaadato. Qaarkeen laga yaababa inaysan weligood aysan helin lacag maaragta bangigooda 50,000 u gaarta, 100,000 u gaarta inaysan akaankooda gelin. Dad qaarna waxaad arkaysaa maanta millions inay akaankooda kusoo dhacayso. Farqiga u dhexeeya labadaasi qof ogow. Maanta qof akaankiisa magic ma aha adoo iska hurdaya inay kuusoo dhacdo million, impossible weeyaan. Waa inaad shaqadeedii qabato, waa inaad diyaarsan tahay. Millionkaas maanta hadday kusoo gasho, su-aashu ma aha sidee millionka ku heshay, waxa weeyaan sidee ku keep garayn kartaa, sidee kusii haysan kartaa millionkaas aad heshay. Haddaadan diyaarsanayn, aadan fahamsanayn, maanta millionaire baa tahay, laakiin berritole ma sii ahanaysid, sababtoo ah ma aadan baran qaacidadii nolosha, ma aadan baran dhaqaalihii sidaad ku maamulo lahayd.
Maanta guusha aa haysata ama lacagtan kusoo martay si fudud bay kugu soo gashay, sudfa. Laga yaabo shirkadda aad ku jirto inay maanta lacagta kaa soo gasho, laakiin su-aashu waxay tahay marka, walaalayaal, aad iyo aad ayay runtii muhiim u tahay qof kastoo inaga mid ah in uu su-aalahaas muhiimka ah uu isweydiiyo, sida aad maanta guusha aad gaartay aad kusii wadan karto. Aad bay runtii muhiim u tahay. Maantana waxaa la rabaa inaad abuurto mustaqbalka wixii aad qabsa lahayd. Waxaan rabaa marka qaacido aad runtii muhiim u ah inaan halkan idinkugu soo qaato oo qof kastoo inaga mid ah noloshiisa soo maraysa. Maanta waxaa la rabaa kow horta qofku inuu ku fikero waxyaabo badan oo na hor yaalla inaad isweydiiso. Tusaale ahaan, qof kastoo bini aadan ah inaga mid ah maalin buu dhashay. Dhammaanteen waxaad ogaataa hal arrin oo muhiim ah inay meesha taalo. Tusaale ahaan, markaan soo qaato, qofka bini aadanka waxa ugu horreeya u baahan yahay maxay tahay? Basic wax la yidhaahdo psychological baa jirta. Wax la yidhaahdo basic psychological waxaa ka mid ah inaad haysato cuntada aad cunayso. Qofka biniaadamka waxa ugu horreeya raadiyo wey nolosha. Nolosha waa kala dabaqado kala duwan. Dabaqada hoose ayay kasoo bilaabataa. Qofku markuu dhashoo kale wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay jiif, wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano neefta, inaad haysato, neefsan kartid, caafimaad qabtid. Markaad intaas hesho, qofka biniaadamka nolosha basic-ga ayuu haystaa. Tan labaad qofka biniaadamka uu u baahan yahay waxa weeyaan oo daruuriga ah, dabaqada meesha nolosha kasoo bilaabato iyo meesha waxaan tusinayaa la gaari karo, safety. Qofku wuxuu u baahan yahay security jir ahaan, jirkiisa. Wuxuu u baahan yahay shaqo, inuu shaqo helo. Wuxuu u baahan yahay resources, waxyaabo la yidhaahdo morality ahaan, inaad yeelato family, inaad haysato caafimaad, inaad haysato guri. Qofka markuu hoy helo, shaqo haysto, mushaar soo gelayso, body ahaan uu caafimaad qabo ama secure uu yahay, uu leeyahay qofkaas waxa la yidhaahdo morality waxa la dhahaa jirtaa. Moralityga haddaan tusaale ahaan usoo qaato, waxa weeyaan qofka moral ahaan u dhisan aad bay muhiim u tahay. Bulshada haddaysan moral ahaan u dhisnayn ama immoral wax la yidhaha noqoto, waa baaba, waa bulsho aan waxba qabsan karin. Qofkana waa loo soo qaadan karaa, bulshadana waa loo soo qaadan karaa. Bulshada markay tahay immoral, waa bulsho aan waxba qabsan karin weeyaan, horumar gaari karin, lahayn hiigsi, aan waxba curin karin. Shaksiga markay noqoto sidoo kale, wuxuu nala mid yahay qof maanta iska nool, wuxuu cunay, wuxuu cabo u nool, berritole mustaqbalkiisa, mustaqbalka caruurtiisa guriga ay ku hoyan lahaayeen u dhisaynin. Diiniyan waxay ku leeyihin dadka qaarkood markaad aragto ee ku doodaya, ani waxaan arkaa dadkaas dad fail garoobaan oo arkaa runtii ama ka dhacay nolosha. Sababta qofku marku uu kuleeyahay wax kasta waa imaanayaan, adduunka la iskuma dhibo. Adduunkan waxaa lagu yidhi shaqayso, aakhirana shaqayso, labadaba waa muhiim. Marka qofka biniaadamka inuu moral ahaan dhisan yahay ee qofka kula midka ah ama waddanka kale u dhashay ama qaarad kale jooga iyo adiga, waxaad ogaataa inaad 9 bilood ku wada dhalateen. Qofka hadduu maanta gaari samaystay, diyaarad samaystay, waddankiisa guryo qurux badan ka dhistay, securitygiisa ama nabadiisa, nabadgelyadiisa ilaashaday, qofkaas moral ahaan waa qof dhisan. Laakiin bulshada marka la yidhaha immoral, waa qofka nolosha ka dhaca. Runta ereygaas waa erey aad u xun ee qof biniaadan in loo isticmaalo, waddan in loo isticmaalo. Laakiin waxaad moodaa wadamada maantay ee laga horeeyo ee dhaqaalahoodu burbursan yahay, aqoontoodu burbursan tahay, bulshadooda burbursan tahay, securitygooda baaba'san yahay. Taas waxay saameyn kartaa bulsho, waxay saameyn kartaa shaksiga. Marka haddii shaksigu dhisan yahay, bulsho dhisan baa soo baxaysa, hogaamiye fiican baa soo baxaya. Taa marka aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha kale aan rabno inaan soo qaadano, saddexaad, darajada saddexaad qofka biniaadanka uu u baahanayo markuu securitygiisii iyo caafimaadkii iyo guriga uu ku hoyan lahaa uu helo, waxyaabaha u baahan yahay waxay tahay friendship wax la yidhaahdo, family, inaad hesho ehel. Waxaad u baahan tahay maaragtay inuu qofkaas reer dhisto, inuu leeyahay qof lamaano ah ama xaas, ama inuu leeyahay maaragtay nin. Naagta hadday tahay inay u baahan tahay nin, ninkan inuu u baahan yahay xaas. Qofkaas marka friendshipna inuu haysto fiican, dad asxaaba uu ku tiirsanaan karo. Taasna waa darajada saddexaad qofka uu raadiyo. Qofkii marka kow muxuu helay? Wuxuu helay cuntadii, wuxuu helay nabadii, wuxuu helay shaqadii, wuxuu helay gurigii, caafimaadkii. Kadib wuxuu raadiyey inuu qofkaasi guursado ama reer yeesho, caruur helo. Marka darajada afaraad maxay tahay uu qofku u baahan yahay? Waxaa loo yaqaanaa esteem baa loo yaqaanaa. Esteemka marka waxa weeyaan qofka inuu helo confident, kalsooni inuu helo. Waxaa loo baahan yahay qofkaasi kalsoonida markuu helo inuu wax achieve garayn karo, inuu wax qabsan karo. Waa inuu qofkaas ku fikaro. Ogow, saddex arrimood baad soo xirtay, security aad samaysay. Saddexdaas darajo markaad gaarto, darajada afaraad waa inaad dabaqadii kale kusii fikirto. Nolosha saasay ku socotaa. Maanta sida marka aad yar tahay Ee aad jirto intuu udhexayso 15-ka sano ilaa iyo aad dhalatay waa darajo. Qofka markuu 15 ilaa 30-ka sano u gaarayo waa darajo kale. Marka aad gaarto 30-kii ilaa 40-kii, 45-tii waa darajo kale. 50-kii ilaa 60-kii waa darajo. Sidaasaa la rabaa qofka darajadiisa kalena inuu ku gaaro. Tusaale ahaan, qofka markuu helo kalsoonida uu helo inuu marka wuxuu bilaabaya qofkaasi bini'aadanka ah inuu helo inuu wax achieve garayn karo, wax qabsan karo. Qof kastoo naga mida dareenkaas Ilaah baa ku abuuray, aqoonteeda Ilaah baa siiyey. Waa indirect qofku wuxuu haysto Ilaahay heebaduu bixiyey weeyaan. Dadku qaarna marka waa active oo waxaas way fahamsan yihiin, waxay bilaabayaan inay raadiyaan confidence, kalsooni ku heli lahaa, bulshada uga heli lahaa, nafsadiisa uga heli lahaa, waxa uu rabo inuu qabsado inuu qaban karo, kalsoonidii inuu yeesho ayuu ku fikerayaa. Haddaad fikir la timaada maanta, kaba soo qaad waxaanan hore loo sameynin taariikhda, aad rabto inaad caafimaadka wax kusoo kordhiso, dhaqaalihii inaad wax kusoo kordhiso, teknolojiyadii inaad wax kusoo kordhiso, nabadii haddii la rabo inaad wax kusoo kordhiso, dhinacii mediaha, ma aha inaad wax hore u jira aad la imaato, waa inaad wax cusub inaad keentaa la rabaa. Development markaad samayso, ma aha wixii hore u jiri jira inaad kusii socoto, waa inaad wax ka duwan oo dadku danaynayaan faa'iido inaad u keento. Sababta wax jira haddaad keento, wixii hore u jira waxba maadan soo kordhin, laakiin waa inaad wax hor le la imaato. Maanta bulsho kastoo horumar gaarta, shaqsi kastoo horumar gaara, mushaarka badan lagugu bixinayo waxaa ku gaartay waxaa la timid wax loo baahan yahay la timid. Qof kastoo wax loo baahan la imaada, wax shaqaynaya buu keenay. Marka qofka esteemka aan ka baxno, esteemkan weli ku jirnaa. Qofka waxyaabaha u baahan yahay, qadarin buu u baahan yahay. Marka qofkii aqoon buu keenay, horumar buu keenay, fikir cusub buu keenay, talo fiican buu keenay, bulshadii horumar buu kusoo ziyaadiyey. Qofkaas waa qof waqtigiisa laga faa'iiday, waa qof bulshadii kale wax horumar loo keenay. Haddaan tusaale usoo qaato, waxyaabahan aniga aadka u danayn jira waxay ahayd markaan yaraa oo aan rabay, welina aan aaminsanay inaan rabo gaaro, inaan pilot noqdo, diyaarad inaan wado, diyaarad siday u shaqaynayso, diyaarad yacni maanta 400, 500 oo qof qaadi karta. Markaad kor ka fiiriso araggeeda yar yahay, laakiin markaad fiiriso xajmigeeda iyo waxa ay qaadi karto tan ahaan ee haddana hawadaas ku duuleysa, waxa celinaya, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo qofka bini'aadanka u baahan yahay psychologically inuu u fahmo, uu aqoon ahaan u dhisan yahay. Waa wax science ku shaqaynaya wey, ma aha wax la iska sameynayo. Haddana waxa saaran waa wax ugu qaalisan naf dhan bini'aadan ah. Dhammaanteen inteena badan diyaarad wayna wada raacnay. Marka waxaa la rabaa waxyaabaha sidaasoo kale ah dadka sameeyey, dadkaas wey dadkan ka hadlayno esteemka ee ah inay kalsoonidii ay waxaas ku samayn lahayn inay la imaadaan, responsibility inay la imaadaan, morality, macnaha waa mas'uuliyad inay la imaadaan, morality ahaan inay ka saaran tahay waajib ama qofkaasi securityga dadkaasi naftooda ku aaminay waxa uu keenay, sida diyaarad oo kale aad bay muhiim u tahay. Haddaad guri dhisayso, engineer tahay, sidoo kale haddaad tahay wariye, waxa aad qorayso inay tahay wax dadka anfici kara, securitygooda wanaajin kara, inay noqonin wax ummadda kicin kara ama dhibaato u horseedi kara. Marka meel kasta waxaa la rabaa waxa aad samaynaysa inaad measure ku samayso. Kadib qofkaas wuxuu u baahan yahay marka respect inuu helo, marka qadarin inuu helo. Qadarinta yaa ka helaysaa? Bulshadaad ka helaysaa, sababtaa waxaad keentay. Marka darajadii marka qofkaasi horumar buu gaaray, hiigsi buu gaaray, achievement waxa uu rabo qofkaas buu maaragtay gaaray. Darajada ku xigta marka waxaa la yidhaahdaa self baa la yidhaahdaa. Haddaan soo koobo, waxaa la yidhahdaa self actualization baa la dhahaa. Self actualization waxaa ka mid ah moralitygii, creativity. Moralityga ereygaas Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa in maaragtay aanan micnihiisa saxda aan haynin, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka moral ahaan inuu maaragtay u dhisan yahay waa muhiim. Bulshada markaad la dhaqmayso si moral ku jirto, yacni kalsooni ay ku jirto, wanaag ay ku jirto, qadarin ay ku jirto, xushmad ay ku jirto, inaad fikir creative ah la imaato oo moral ah. Moral markaan ku leeyahay waa inaad mar walba wax samaynayso moral inuu ku jiro, inaysan self interest keliya ahayn, wax dantaada keliya ku jirto inaadan ka fikirin, waxaad lacag ku helaysa keliya inaadan ka fikirin. Waa inaad ka fikirto waxaan aad qabanayso bulshada aad u qabatay maxay kusoo kordhin kartaa. Marka barnaamijkan ka hadlayn hadda wuxuu yahay ugu dambeeya self actualizationka, waa inaad moral ahaan waxa aad qabanayso aad bulshada u keento creative waxa la yidhaha ama fikrad fiican inaad u keento. Waa darajada ugu dambeysa qofka bini'aadanka uu u baahan yahay inuu gaaro. Waxaa loo baahan yahay inaad qofkaasi uu sameeyo problem solving wax la dhaho, inaad problem kastoo jiro inaad xal u raadiso. Dadka qaar waxa weye problem ayay abuuraan, dadka qaarkana problemka xalkiisa raadiyaan. Labadaas qof marka qofkee successful ah, qofkee dhisan, qofkee maaragtay bini'aadanka Ilaahay abuuray ee la rabo insanity ama bini'aadanimada inuu gaarsiisan yahay, waa qofka problemka xaliyo waayo. Hadduu arko problem soo socdo inuu ka hortago, hadduu qof dhibaato soo sheegto inaad xaliso, haddii caafimaad darro jirto inaad xal u raadiso, haddii stress jiro inaad xal u raadiso. Marka waxaa la rabaa as a bini'aadan ahaan meesha markaas aad samaynayso ama wax aad qabanayso 100% inaad qabato. Meesha wax Soomaalida waxay tirahdaa, Qofkaas dhankuu kaa jiro qof baa kaa jira. Dadka qaarna waxa lagu leeyahay qofkaas meeshuu kaa jiro waa eber. Marka waxaa la rabaa qof la xisaabsan kara inaad noqoto. Walaalayaal, waa barnaamij runtii intaan keliya u baahan maalin dhan in la sharaxo, waxoo dhan ma soo koobi kara, laakiin muhiimadda aan ka hadlayno marka aan soo koobo waxa weeyaan waa base-ka qofka bini'aadanka ah darajooyinka uu gaaro. Marka maanta dadkan horumarsan aad arkayso, wadamada horumaray ee dhaqaalaha haysta, adduunka hogaaminaya, sidaas bay ku shaqeeyaan. Caruurtooda iskuulkii bay ku baraan, iskuulaadkii bay kusoo diyaariyaan, darajooyinka nolosha la baraa. Qofkaasi marka wuxuu haystaa hiigsigiisii, waxa uu doonaya siduu ku gaari lahaa. Marka anagana bulsho ahaan inaan sidaas u dhisannahay ee shakhsiga laftirkiisa u diyaarsan yahay aad bay muhiim u tahay. Inaad goal leedahay, inaad hami leedahay. Waxyaabaha hadda aadka u socda waxay tahay oo bini'aadanka runtii maanta horumarka la haysto lagu gaaray technologyga. Maanta technologyga nolosha ayuu fududeeyey, horumar badan baa laga gaaray. Dadku qaarna waa follower waxa la yidhaahdo, waa dadka maaragtay raaca waxa la sameeyo. Dadka qaarna waa dadka iyaga laftirkooda la imaada inay wax soo kordhiyaan. Maanta technologyga la sameeyey waxaa laga dhex sameeyey, waad la socotaan, adduunya dhan baa laga dhex sameeyey. Ha noqoto communication, qaabka loo wada xiriiro, ha noqoto satellite-ka maanta telefoonka aad dirayso meel kasta adduunka aad gaarsiinayso, app-abkan hadda baabuurta lagu raaco sida Uberka oo kale, technologygan blockchainka ee hadda anaga aan ku dhex jirno ama lacagahan digital currencyga loo yaqaano. Marxalado kala duwan baa la maraya. Marka waxaa la rabaa marxaladaas la marayo in aad la socoto, inaad u diyaarsan tahay la rabaa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha kale oo aan rabo waxay tahay maanta marka aad ganacsi ku jirto ama business aad ku jirto, waxaa la rabaa ganacsigaaga inaad taqaano. Maanta shirkad baad ku jirtaa, shirkadda horta shaqadeeda maxay tahay? Ma fahamsan tahay? Qaabkee u shaqaynaysaa? Qaabkeed uga faa'iidi kartaa? Haddaad network marketing tahay, maalintii 10 qof, 20 qof barnaamijka aad ku jirto ma u sheegtaa? 100% businesska aad ku jirto ma ku kalsoon tahay? Haddaadan kalsoonida qabin, sideed kalsoonida kor ugu qaadi kartaa? Aad bay muhiim u tahay. Marka maanta inay dadka qaar ay soo gelayso 10,000 isbuucii, 100,000 isbuucii inay soo gelayso, millions inay dadka qaar bishii ku xisaabtamaan, farqiga u dhexeeya waxay tahay sida aad isku xisaabto, businesskaaga aad u fahamsan tahay, aad ku kalsoon tahay. Waxaa la rabaa haddaad businesska aad wadato yahay business ku gaar ah, 100% inaad ku kalsoon tahay, inaad tahay dhahdo businesskan waa businesskaygii, aniga iska leh, waxaan ka gaarayaa maanta hiigsigaygii, waxaan ka gaarayaa horumarkii. Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Waa hard work. Dadka qaarna waxay u shaqeeyaan xoog, dadka qaarna waxay u shaqeeyaan maalintuu helo in yaroo ku filan wuu seexanayaa. Markuu bil soo jiifo, 2 bilood soo jiifo, intii yarid uu haystay ka dhamaato buu soo noqonaya, haddana meesha buu ka bilaabaya. Laakiin guess what, maxaa dhacaya? Meesha wixii aad ku ogid ma sii joogayaan, sababtoo in yar buu hamigaaga ahaa, intii yareed aad heshaad la seexatay. Laakiin qofka hamiga leh, qofka goalka leh, qofka og waqtigiisa inuu xisaabo, ma seexanayo. Day and night buu shaqaynayaa si uu ku gaaro guushiisa si xawaare ah. Maanta ugu diyaaradda aan ka hadlayna hadda markay duulayso 100% bay ku duushaa. Xawaaraha markay dhulka joogto 60, 80 ayay ku ordaysaa, 100, laakiin markay hawada gasho 500 mayl bay ku soconaysaa. Network marketingka aan ku jirno waa sidaas oo kale, waa xawaaraad u baahan tahay inaad maalin walba shaqada wado, maalin walba shan qof presentation cusub inaad siiso, training inaad siiso, inaad tiraa, "Hey, this is my business, companygayga weeye, 100% baan ku kalsoonahay, technologyga baan ka shaqeynaa, waxaan rabnaa marketingka adduunka inaan sameyno, suuq wax lagu kala gato, dhaqaalaha bulshada inaan kor u qaadno, dadka aan bangiyada haysan inaan bangiyo u sameyno. This is our vision, this is my company." Waa inaad tirahdo kalsoonigu inaad ku qabto companygayga weye, inaadan dhihin companygaas reer dad hebel leeyihiin ma aha. Waa inaad tirahdo waa companygaygi weye, sababta lacag baa kugu jirta, waqti baa kaa galay. Annagoo dhan hal hadaf baynu leenahay. Guusha aan rabno waxay tahay inaan anagoo dhan hadafkeena wada gaarno. This is the way aa u baahan tihiin. Maalinta maxaa loo baahan yahay? Haddaad la hadli karto 100 qof, fantastic, waa kasii fiican tahay. Haddaad la hadli karto 1000 qof ood webinar qaban karto, fantastic. Haddaad laba leader la hadli karto maalintii, aad goalkooda, targetkooda. Qofka leaderka ah waa qof aqoonti leh, waa qof darajadi leh, waa qof systemkii fahamsan. Keliya wuxuu u baahan yahay iftiinki. Waxaa laga yaaba qolka uu ku jiro inuu mugdi yahay. Waxaa laga yaaba dadka ula shaqeynaya inaysan dad active ahayn. Waxaa laga yaabaa qofka hogaaminaya inuusan ahayn qof khibrad leh. Laakiin maxaa la rabaa? Keliya "Hey, I'm here," nalka inaad u shidid bas. Laakiin qofka markuu iftiinka arko, asagaa shaqadiisa qabsanaya. That is what it's all about. Qof aad maanta oo dhan jiidayso leader ma aha. Leaderka waxa weeyaan waa inaad 10 qof la hadasho, qof kasoo dhex baxo, 100 qof la hadasho, 10 qof kasoo dhex baxdo, 1000 qof la hadasho, 100 qof kasoo baxdo, million la hadasho, 100,000 kaaga soo dhex baxdo. Numberkaasuu ku shaqeeyaa. Sometimes waxaa dhici karta 1% wax la yidhaahdo, 1% inay leader yihiin. Maanta 1000 qof haddii kula joogto, 1% keliya inuu yahay. That's how it works. Siday u shaqeysa arrinta waa taas. Waxaad adigu wax ka bedeli karta maaha, waxaad adigu samayn karta maaha. Waxaan waa wax jira.
Ee shaqaynaya wey. Bini'aadamkao dhan isku si uma wada shaqayn karo. Qof maalintoo dhan hal barnaamij wadi kara waa yaryahay. Qof maantoo dhan goalkiisa ku dheganaan kara waa yaryahay. Maanta qof maanta wax kastoo ku dhaca ku sabri kara waa yaryahay. Dadku qaar mushaarkay qaataan bay ku qanacsan yihiin, dhib la'aan buu u arkaa. Laakiin maalintuu shaqadiisa waayo, maalintuu caafimaadkiisa waayo, maalinkuu reerkiisa burburo, maalinta ilmihiisa uu geen waayo iskuulkii rabeen, jaamacaddii rabeen geen waayo, maalintaas waaga ku baryaa. Laakiin ogow, 99% dadkoo dhan jidkaas ayay ku wada jiraan. Laakiin ogow, 1% ayaa indhahooda furan yahay. Waa dadka maanta dhaqaalaha ugu badan adduunka haysta. Maanta bangiyada aad arkayso dad baa iska leh, shakhsiyaad baa iska leh, shirkadaha iska leh, dad baa isku tegay. Dad baa waxay aaminsan yihiin inay waxaan dowladda leedahay. No, bangiyada dowlad ma leh, dad baa iska leh, ganacsataa iska leh. Adduunku waa la wada shaqaystaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin maanta shirkadaha ugu waaweyn dowladaha adduunka, kaba soo qaad sida boostada, warqadaha la isku diro. Wadamada hadda aan ka imid, Ingiriiska, waxaa maamula shirkad. Airportada waxaa maamula shirkadaha maamula, immigrationkaa maamula, kambaniyaalaa maamula. Laakiin dadka maxay aaminsan yihiin? Dowladda ayaa iska leh. No, dowladdu ma laha, shacabkaa iska leh, laakiin shirkad baa maamusha. Marka waxaa la rabaa adiga, waxaa la rabaa qalinka iyo buugga inaad qaadato, calculatorka qaadato. Haddii wax kaa maqan yahay, iftiinka hadduu kaa maqan yahay, qof aqoonti leh la tasho. Adigu noqo qofka dadka iftiinka u shida. Sideed ku gaarsiin kartaa aqoonta? Waa inaad dadka wax barto. Laakiin intaad dadka wax barin, waa inaad adigu wax isbarto. Sababta adigu haddaad leader ahaan u dhisnayn, 10 beri kadib ay korontada kaa tegayso ama iftiinka kaa tegayo, bil kadib iftiinka kaa tegayo, sanad kadib kaa tegayo, waxaad ogaadaa motoorka aad isticmaalayso energygiisa ama petroolka kugu jiro waa yaryahay. Marka sidee kor ugu qaadi kartaa? Sideen mushaarka aan qaadanayo $100-ka ee laga yaabo isbuuci inaan qaato, $300 aan qaadanayo maxay ii tari kartaa? Holiday ma geyn kartaa? Ilmahayga jaamacadda ma ka bixin kartaa? Reerkayga guri ma uga dhisi karaa? Hooyada iyo aabbahay ama waalidkii kusoo koriyay intaa kugu dhibtoonaya maanta age ah ama da ah wax ma ka siin kartaa? Ma ka caawin kartaa? Hadduusan nooleyn, sadaqa ma uga bixin kartaa? Masaajid ma uga dhisi kartaa? Iskuulaad khayriya ma uga dhisi kartaa ilmaha agoonta wax lagu baro oo waalidkaaga aad u samaysay? Maya, waxbaa kaa maqan. Waad marka maxaad u aqbashay inaad haaf noqotid? Wax kaa maqan yihiin waay. Qofka loo mida ayaa maanta horumarka gaaray, isbitaallo dhisi kara oo khayri ah, caafimaadka ilmaha agoonta ku caawin kara, hooyooyinka dhibaataysan ku caawin kara oo dhaqaala haysan, ilmaha ku dhali karaan, ilmahooda loogu daweyn karo, lacag la'aan ku samayn karo. Hey, way jiraan dadkaas oo dhan. Waxaa ka mid a Bill Gates baa ka mid a agoonta caawiya. Waxaa ka mid a dadka ugu taajirsan maanta. Fiiri maxay ku gaareen, ayagoo maanta diin kasta haysta, laga yaabo diinteena inaysan haysan, haddana naxariis baa ku jirta bini'aadanimo. Wuxuu aaminsan yahay qofka Afrika jooga maanta caafimaadka haysan, dhaqaalaha haysan, inuu hantidiisa 10% ka siiyo. Dadka qaar baa maanta horumar gaaray, milyaneere ah, bilyaneere ah. Ogow, dad badanoo maanta waxaa arkaysa bilyaneere ah oo ku sawiran journalka wadamada horumari ka soo baxa. Cunug yar buu hayaa, caafimaad qabin, xanuunsan, jiran, laga yaaba adiga xataa inaad ka carari lahayd xaaladuu ku sugan yahay. Laakiin muxuu samaynayaa qofkaas? Cunugii buu qabanayaa, wuu jiran yahay cunugii, xanuun xun baa haya, xanuunada ugu daran adduunka, korkiisii buu saaraya, kama faanayo. Laakiin qofkii Afrika joogay ilmahaas markuu soo ag istaago, waxa laga yaabaa inuu sanka ka qabsado, sababtoo ma dhisna, inta gudihii buu eber ka yahay. Laakiin qofkan bilyaneerka ah ilmahaas waxaa laga yaabaa inuu soo wato, gurigiisa keeno, caafimaad siiyo, waxbarasho siiyo. Way dhacday. Dad badan akhriya, gala Googleka, bugaagta akhriya. Dadka ugu badan maanta horumarka gaaray waa ilmo lasoo koriyey wey. Maanta ugu wadamada ugu qanisan adduunka, wadamadii dhibaataysnaa bay dadkooda ka saaraan, horumar gaarsiiyaan, waxbarasho siiyaan. Maxay dadkaasi sameeyaan? Complain bay sameeyaan. Waxay yidhahdaan: "Waddankeeni baana burburiyey, waddankeeni baana laga soo watay, carruurteena baana laga qaadanaya." Guess what? Waxaas waxba kama jiraan. Maanta waddankaaga adigaa burburiyey, horumarkaaga adigaa dib u dhigay, sababtoo ah waxaa ka tagtay basicga aan soo sharaxayay ee ahayd inaad food, biyihii iyo caafimaadkii haddaad hesho, familykii aad hesho, inaad sii darajada kasii sarraysa u gudubto, inaad hoggaan noqoto, hoggaan dhaqaale, hoggaan waxbarasho, hoggaan macallin. Tidios taasoo dhan baad ka tagtay. Sideed ku gaari kartaa? Waa inaad baseka soo baratid, waa inaad buwaagta akhrisatid, waa inaad role model samaysato, dad aad ku dayan karta inaad samaysato, waa inaad xisaabta aysan kaa khaldaneen, nambarkaaga inuu iskugu kaa toosan yahay. Shaqo kastoo qabanaysa 100% inaad qabatay la rabaa. Maanta caafimaadkaagaa dhisaysaa, jirkaagaa dhisaysaa, wax kale iskiilo 100% ka shaqee, adiga isku mashquul. Waxaad joogtaa shaqadii, dadka kula shaqeynayaad la fadhisaa, xafiiskaaga shaqaad fadhisaa, 100% xafiiskaaga joog. Ha ka fikirin gurigaaga, ha ka fikirin meel kale. Salaadii baad tukanaysaa, cibaadadii baad ku jirtaa, cibaadayso, 100% samee, because waqtigaas yarka cibaadada aad ku jirto Waxaad hortaagan tahay Ilaah baa hortaagan tahay. 100%, 100% ahow. Ha fekerin dhaqaalaha, ka fekerin ganacsigaaga, ha ka fekerin hortaada. Salaadaada tuko, waad sooman tahay, 100% soonkaaga saa ku hagaajin lahayd ka feker. Waa protocol, waa discipline weeyaan. Waxa aad u baahan tahay inaad dhisto wey baseka ah. Marka qof kasta waa inuu isxisaabaa la rabaa. Ganacsi baad samaysay, lacag baad heshay, million baa kusoo gashay bangigaaga. Millionka sidee ugu hayn kartaa? Haddii dadku u shaqaynayaan, shaqaalaha sideed ku bixin kartaa mushaarkooda? Haddaad kira bixinaysa, kirada sideed kusii wadi kartaa? Numberkaaga makuu xisaabsan yahay? Marketingka baa ku jirtaa, boqolaalka kun oo qof ee kugu jirta businesska aad soo gelisay ma hogaamin kartaa? Ma isku wadi kartaa? Awooddaada ma 10 qof keliya inaad hogaamiso, 100 qof inaad hogaamiso, 10,000 inaad hogaamiso, million inaad hogaamiso? Farqiga maxay tahay? Adigu ma diyaarsan tahay inaad number badan hogaamiso? Numberka markuu badan yahay, lacagtaada way badan tahay. Shirkadihii markay badan yihiin, hogaanku wuu badan yahay. Marka taas aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Waxaa la rabaa marka inaad noqoto qof wax curiya fikirkeena. Horena tan waa uga soo hadlay. Tala keen bay tiraa Soomaalida. Soomaalida waxay tiraa haddii tala la waayo wax keena, tala la'aan baa dhacda. Maanta fikir baad keentay, fikirkaaga waa inaad meel mariso. Dadka Soomaalida hadda inta badan markaad haddii dib u fiirisid ood maaragtay maskaxdaada ay kororto, waxaad arkaysaa mahmayaasha qaar waxay ku leeyihiin: haddii taladii la keenay la qaban waayo, talo kale lama helo. Waa wax jiro wey. Laakiin mid ogow, talada aad keento ma waxaad sugaysaa inuu qof kale kuu qabto, mase adiga ayaa qabanaya? Taas su'aal wey. Adiga miyaa taladii qaban doona? Fikirka aad keento ma adigaa meel marin doona, mase dad kale aad sugaysaa inay kuu meel mariyaan? Adigaa lagaa rabaa inaad fikirkii keento, adigaa lagaa rabaa inaad tala keenkii noqoto, adigaa lagaa rabaa inaad taladii meel mariso. Laakiin ogow, markaad mirihii abuurto, waxaa soo mirahaasi guran doona dadka kaa dambeeya. Waxaa meel marin doona ama sii waraabin doona mirihii aad abuurtay dadka kaa dambeeya. Taas inaad ku fikirtaa la rabaa. Hadda nin waxaa jiri jiray Ingiriis ahaa, wadamada markii gumaysiga jiray, ee intaan gumaysiga bilaaban loo diro sida Cuthmaaniyiinta, ee la yiri soo ogow dadkan say u fikiraan. Baaritaan keliyuu ahaa shaqadiisa. Uu soo hadlay, wuxuu yidhi: dadkan markaan arkay caqiidadooda iyo diintooda, dad la bedeli kara maaha. Markaas waxaa lagu yidhi: yaa ku dhahay adiga dadkan bedel? Waxaa lagu yidhi: keliya miraha soo abuur. Jawaabtiis taas bay noqotay in loo soo jawaabo. Dowladdii markaas jirtaa soo dhahday. Waxaa lagu yidhi: adiga keliya dadkan say u fikiraan noo soo ogow. 30 sano, 50 sano ha qaadato, no problem, shaqadaada waa taas. Maxaa la rabaa marka? Dadkan say u fikirayaan in la ogaado, say u dhaqmayaan. Kadib ayaa waxaa imaanaysa mirihii dadka ka dambeeya inay gurtaan. Marka walaalayaal, haddaad aragto dad la isgumaysanayo, maskaxda laga gumaysanayo, aqoonta laga gumaysanayo, waxaa keenta aqoontoodo yar, hamigoodoo yar, kalsoonidoodoo yar. Sideed wax ku gaari kartaa? Waa inaad dhisan tahay ayaa muhiim ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan bini'aadamka lagu horumarin karo, waa ku celcelinaynaa, waa aqoonta. Maanta shirkaddan ku jirno, dadka ma lacag bay siisaa mase waxbay bartaa? Dhammaan inta badan markaa weydiisano, 99% waxay ku leeyihin waxbayna siisa lacag. No, waxbay ku bartay, system bay ku siisay, aqoontiyaa haysataa, waa lagu dhisay, kor baa lagu qaaday, leadership baa lagu baray, dhaqaalihii baa lagu baray, systemkii aad wax ku kala gadan lahaydeen baa laidin siiyey, xorriyadda aad rabteen baa laidin siiyey, revolutionka aad raadinayseen baa laidin siiyey. Laakiin dadka maxay leeyihiin? Waay shirkadda u daahsan tahay? Waay shirkadda suuqu imaan weysay? Waay lacagta aan helna aan u sarrifan weyne? May, waxbaa lagu baray, coin baa lagu siiyey, free baa lagugu siiyey, gift, meelaad wax ku kala gadataan baa laidin siiyey, Deal Shaker. Layaa waay dadka shirkadaha haysta wax kala gadanaya? Waa adinka. Dadka lacagta isticmaal lahaa yaa weyn? Waa adinka. Shirkaddu dhaqaale u haysataa billions, yes. Aqoonteeda bay ku heshay, systemka idin samaysay ku heshay, yes. Laakiin yaa wey dadka la rabo inay dukaanadooda soo geliyaan, hoteeladooda soo geliyaan, restaurantiyadooda soo geliyaan, maqaayadaha soo geliyaan, dhakhaatiirtooda kusoo qoraan? Waa adinka, adinka weeyaan. Haddii lacag aad haysata cash inaad coinka ku sarrifato, yaa wey? Adiga wey. Laakiin ogow, inta badan maxay ku fakarayaan dadka? Muxuu usoo geli waaya Maraykan? Maraykan muxuu lacagta igu sarrifi waaya? Jarmal muxuu usoo geli waaya? Lacagta muxuu igu sarrifi waaya? Jarmal adigoo kale wey, 9 bilood buu ku dhashay, waddan buu leeyahay, waddankiisu ka shaqaynaya. Adiga waddankaaga ka shaqayso. Dhakhaatiir baa leydin soo geli, isbitaalladiina soo geliya. Saas in loo fikira ayaa muhiim ah. 100% belief ama aaminaad inay jirto shaqsiyadeed waa muhiim. Leadership inuu jiro waa muhiim. Ogow, bulshada wax ka bedeli kara waa 1%. Dadkan hadda la hadlaya halkan ku jira, halkaas qof baa ku jira. Dhammaantoon inaad leader tihiin. Maybe waxaa laga yaabaa bil kadib inaadan sii joogin. Waa ka xumahay inaan dhaho, laakiin realityga ah.
I know, waa soo maray. Boqolaal baan la soo shaqeeyey, kumanaan baan la soo shaqeeyey, tobanay kun baan la soo shaqeeyey, leadero badan baa isoo maray. Su-aashu waxa weeyaan: yaa sii socon kara 3 sano? Yaa sii socon kara 5 sano? Yaa sii socon kara 10 sano? Fikirkuu shalay haysta 5 sano ka hor maanta sii haystaa? That is the question. Maxaa keena maanta leaderada qaar inay joogaan, kalsoonidooda waxba iska bedelin, visionkooda ama ra'yigooda waxba iska bedelin, shirkadda siday u aaminsanayeen weli u aaminsan yihiin? Marxalad kasta dadka ay ka complain garaynayaan 99%-ka ogow, dadka badankood waa follower, dadna waa leader. Waay maanta businesska aad haysato waa wixii aad rabto inuu noloshaada wax ka bedelo, waa wixii aad rabto inuu dhaqaalahaaga wax ka bedelo, familykaaga wax ka bedelo. Ma waxaad rabtaa ina bil keliya faa'iido ku hesho? Ma 6 bilood, sanad, 2 sano? Wax walba wanaagsan way soo daahaan, miro kastoo la abuurana waqti bay qaataan. Marka systemkii waan haysanaa. Halkan presentation kuma qabanayo, leadership training weeyaan. Academyga dadka hala baro, aqoontooda hala dhiso, ha lagu celceliyo, ha lagu celceliyo. Xarig hadda kahor waxaa jira imaamyada mid ka mid ahaa oo maaragtay diinta Islaamka dadka qoraale qoray inuu cilmiga barto. Imaam Shaafici inuu ahaan umalaynaya inuu cilmiga bartuu rabay. Way ku adkaatay, wuu ku dhibtooda, sanado badan bay ka qaadatay. Give up buu samey, wuu isdhiibay. Asagoo soo socda buu wuxuu arkaa la yidhi xarig ceel biyo looga shubayo. Geed baa marka ceelka saaran. Dadka waa garanayan remiiga ah. Waxaa la saaraa geed baa la saaraa ama tiir ceelka afkiisa. Xarig baa markaas loo biyaha looga soo dhaamiya iyo wedaanta. Muxuu arkay? Geedkiiyo jeexan. Maxaa jeexa geedka? Xarig baa jeexay. Maanta markaad isweydiisay inaad xarig aad geed ku jeexdo, qof kastoo ku arko kugu qoslaya. Markaad tiraahdo geed baan haystaa, geedkan baa xarig ku goynaya, wuxuu ku leeyahay waa ciyaaraysaa. Laakiin markii lagu celceliyo, lagu celceliyo, markii dambe maxaa dhacaya? Xarigga geedka wuu jaraya. Dadka qaar saasay u fakarayaan. Dadka qaarna maxay ku fakarayaan? Waxaan rabnaa inaan maanta dhaqaale helo, milyan inaa helo, 10 milyan inaa helo. Gacmihii baa isku saaran. Waxaa laga yaabaa inuusan weligiis qof la hadlin. Waxaa laga yaabaa weligiis inuusan presentation sameynin. Waxaa laga yaabaa inuu $1,000 meel geliyey. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa 100,000 mise 5 milyan mise 10 milyan baa waxaan rabaa buu ku leeyahay inaan 6 bilood ku helo. Waxaan rabaa inaan ku helo sanad. Come on, adduunkee ku noosha adi? Xaggee ka timid? Waxaan dad baa habeen iyo maalin ka shaqaynaya, presentation qabanaya, businesska sharaxaya, accounto furaya, dadka soo gelinaya, academyga baraya, deal shakerki baraya, sidee account loo furaa baraya, sidee member loo noqdaa baraya. Maxaa kugu kalifay inaad shirkadda soo gasho? Dadka su-aalihii weydiinaya, training aan joogto ah qabanaya, every isbuuc kasta qabanaya, leadero soo saaraya, dad hogaamiya oo qaaradaha meel kasta adduunka jooga soo saaraya. Dadkaas way dadka businesska fahamsan. Laakiin qof aan weligiis waxba akhrin, waxna qorin, shirkadda aanan fiirin waxay se u shaqaynayso, qofkaas way qofka maalin kasta dhahaya. Laakiin maxaa la rabaa? As a leader inaad u sabartaa la rabaa. Targetka laleeyahay in la gaaraa la rabaa. Meeshan waxaa la keenay barnaamij taariikhda bini'aadanka aanan weligeed la sameynin oo ah system digital currency la dhaho, lacagaha aan weligeed adduunka lagu arag wey oo maanta wax lagu kala gadanayo. Technology wey horumarkiisa. Ma tahay marka qofka dulqaadkaas u leh bulshada kala duwan cid kasta ku jirto inaad u dulqaadato? Haddaadan ahayn, qadka iskaga bax. 10-ka saacadood aad shaqaynayso mase 12-ka saacadood mushaarka aad shaqaynayso qaado. Complain waxa la yidhaahdo maanta inaad complain garayso, hebel baa si xun iila hadlay, hebel baa ii gafay, hebel baa ma anigoo hebel ah. No, iigo looma baahna. Adigoo maanta dhaqaale haysta, milyaneer ah, waxaa la rabaa qof maanta shilin aan haysan hadduu soo deensado shilinkaas ee culays ku tahay, hadduu si xun kuula hadlay inaad ku sabri kartaa la rabaa. That is leadership. You need to be patient. Sabirka inaad leedaha la rabaa, quality inaad leedaha la rabaa, smilekaaga inuu dhammaanaa la rabaa. Hadduu pressure kugu bato, release the pressure, go the gym, maalintii soco 2 saacadood, pressureka sii daa, dadka ha kula soo noqonin, because you choose inaad leader noqoto, inaad hogaamiye noqoto. Marka waxaa loo baahan, walaalayaal, fikirkeena iyo maskaxdeena iyo psychological ahaan inaan u dhisano la rabaa. Laakiin dadka waa in wax la baro wey. Dadku ma ogtahay boqolaal sano, kumanaa kun oo sano baa maskaxda laga haystay. Dad baa u samaystay system, bangiyo u samaystay, lacagaha systemkaasay maraan. Haddaad tiraahdo waxaan kaga saarayaa maalin gudaheeda, ma soconayso, waxay qaadanaysaa waqti dheer. Marka you have to inaad ku noqnoqoto sida xarigoo kale uu geedka u jiro kale, you have to inaad ku noqnoqoto. Laakiin haddaad rabto result, ma imaanaysaa? 3 sano iyo bar anaga ku jirnay. Qalin iyo buug soo qaado, kombyuutarkaaga soo qaado, Qaahiraan joogaa, tigid soo goos, ii imow, ila fariiso, itus dheh waxaan meel waxaan kaaga soo bixin, A B C D wax iga soo bax waan ku tusinayaa. Laakiin haddaad tiraahdo waxaa laga yaabaa waqti haddaan meeshan ku dhumiyo inay waxba igaga soo bixin, warniyow 3 bilood, 6 bilood baan soo shaqaynaya, waxba igagama soo bixin, it's not enough. 9 bilood carruurta ayay ku dhashaan.
6 bilood waxba kuma soo baxayaan. Leader maanta 9 bilood business soo wada keen, leader sanad soo wada keen, miraha waxay soo baxaan sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano inaad ku jirto. Dadka ugu horumarsan maanta adduunka la sheekayso, cid walba ha noqoto, Jack Ma ha noqoto, Steve Job ha noqoto, Bill Gate ha noqoto, dadka ugu taajirsan maanta, Richard Branson ha noqoto, Rothschild, dadkaasoo dhan waxay kusoo qaadatay 10 years, 15 years, 20 years, 20 sano, 15 sano, 10 sano ay kusoo sabreen oo la aflagaadeynayay oo la lahaa waxa, because waxay keeneen waxaan weli la arag. Qof baa wuxuu leeyahay telefoon button la taabanayo. Wuxuu yidhi, "Waxaan keenayaa telefoon screenka laga taabanayo." Dream bay la ahayd. Nokia markii loo sheegay, qosol waxay ku qososhay. Waxay yidhahdeen, "This guy waa crazy, he's a joking." Way ka diiday Nokia inay Apple qaadato. Wuxuu yidhi, "Share iga gata." Way ka diiday. Telefoon oo buttonadiisa boqolaal xabay haysteen, tiradii ka batay. Laakiin ninkan muxuu ku fikiray? Telefoon aan button lahayn waxay la mid tahay adoo dhaha hawada baan wax ka soo saaraya, biyo ka keenaya. Ciyaar bay la ahayd. Laakiin maxay noqotay? In markii dambe Nokia suuqi ka baxdo, ee Nokia u imaata Apple ay dhaha, "Naga gata," oo la yidhahdo, "Leen kama gadanayo, albaab ka baxa." Marka bini'aadamka waxa la isku dhaafo waa visionka weeyaan. Marka maanta wax kastoo horumar la aad samaynayso waa lagu qoslayaa, joke baa loo arkaya. Laakiin maalinta soo baxda waxaa lagu leeyahay, "Hey, meel boos mii haysaa? I'm ready," because dadka waxay arkayaan wixii aad samaynaysa inay kaa go'an tahay. Waxaa jirta marka momentum wax la dhaho. Business kastoo la dhisayo wuxuu u baahan momentum. Momentumka waxa weeyaan, business kasta marka la bilaabayo wuu yar yahay, dadka ku jira waa yar yihiin, dhaqaalihiisu waa yar yahay, shirkadda laftirkeeda projectigeedu wuu yar yahay, sababtaa wixii waa cusub yihiin. Anaga waxaan soo joognay shirkadda 700,000 ku jirta, maanta 3.5 milyan baa la maraya. Waxaan soo joognay shirkadda websitekeeda 2 bilyan keliya lacagga la haysto, maanta 120 bilyan baa laga hadlayaa. Waxaan soo joognay iyadoona website meel wax lagu kala gata jirin, Deal Shaker. Maanta Deal Shaker baa jira, vision ballaaran baa jira, bulsho kala duwan baa joogta. 3 sano ka hor bay ahayd gaas, laakiin maanta 3.5 milyan. Khadar meeqa dadaa ku nool? 200,000 ku nool. Kuwait intee ku nool? Sidoo kale kama badna 200,000. Haddana maanta dowlad jirto, lacag haysta, dhaqaale haysta wey, adduunka laga yaqaano. Wadamo badan oo ka dad badan, 20 milyan, 30 milyan, waxaa laga yaabaa dowladdaas dhaqaalaheeda wax u dhow inaysan haysan. Hadda xalay waxaa lii sheegay, Qadar haddaad tagto, 80% dowladda inay lacagta maalgelin kastoo samayso inay ku siinayso. Ma hubo, laakiin waan soo baarayaa. 80% dowladda ayaa kaa bixinaysa hantida maalgelinta aad samayso, hadday 10 milyan tahay, hadday 100 milyan tahay, adiga awooddaada ku xiran tahay. Laakiin waa business plan inaad la imaato. Informationku waa khaali. Sideed ku ogaanaysa haddaan leader ahayn? Waa inaad bulsho haysato meelo kala duwan jooga caalamka, inaad adigu diyaarsantaa la rabaa. Qofkan kula fadhiisanaya, timekiisa ku siinaya, ma astaahishaa horta waqti in lagu siiyo? Qofkuu ku salaamaya, wuu kuu qoslaya, laakiin inuu time ku siiyo qof millionaire ah ama qof billionaire ah, ma astaahishaa? Shirkad maanta multi billion company ah, trillion dhaqaalaheeda noqonaya, in top leader lagaa dhigo, number one leader lagaa dhigo, ma astaahishaa? Lagu kalsoonaan karaa? Shirkadda qof kusii jira ma tahay? Marxalad ku sabri kara ma tahay? Qofkan kalsoonidiisa ma hanan kartaa? Su-aal jirta wey. Maanta ogow, haddaad isdhisto, dadka billions ayagaa kugu baryaya, boqolaal milyan ayagaa kugu baryaya. Laakiin waa inaad suuradda leedahay, labiskii quruxda badnaa, araggii quruxda badnaa, jirka quruxda badnaa, caafimaadka qabay, maxaa la yidhahdaa, qalinkaaga iyo buuggaaga markaad wax qorayso inuu qurux badan yahay, sababta professional inaad tahay, tiegaaga inaad wadato, suitkaaga inaad wadato, shaatigaaga inuu kuu cad yahay. Makaa muuqataa? Somaali waxay tiraa, "Ninkii arag ee huggiisa ku deeqa, uunkiisa ku deeqa." Soomahi? Adigu makaa muuqataa as a leader, mase qof mishaar qaataa tahay? $100, $300, $500 ayaad qaadataa. Markaas waxaad rabtaa qof million haysta inuu lacagtiisa kugu aamino? No, ma u shaqayso sidaas. Waa inaa horta adiga dhisan tahay, aqoontaada dhisan tahay, markaad dadka la hadlayso si qurux badan inaad ula hadli karto, markaad fikir wadato fikirkaaga inaad gadi kartaa la rabaa, not inaad dadka ku qasabto. Waa inay dadka kugu raacaan, kugu faraxsan yihiin, happy kugu yihiin. Markaad dadka happy kugu noqdaan, wax kugu dhiibanaya, ayaa shirkaddan happy kugu noqonaysa aad la shaqaynayso, maalgelinta aad samaynayso, barnaamijka aad wadato aad ku guulaysan kartaa, leader baad noqon kartaa. Maanta qof kasta project billion sameeyey waa qof leader ah. Marka wax walba waxay u baahan yihiin quick wins. Waxa la dhahaa jirta, qofka inuu waqti yar ku gaaro guul. Waa inaad samayso short project win, project yar aad ku guulaysato, sida hadda 90 days oo kale. Waa inaad samaysato people development, dad inaad soo saarto, sida hadda anaga aan samaynayn, dadka aan u tababarayno. Haddii hal qof uu ka soo baxo, fantastic, fantastic.
One leader baa soo baxay adduunka, 1% way, ogow. We don't care 20, 50, 100. No, we don't care. We care 1%. Hal leader oo fariinta ay soo gaarto, qof han leh, wax raba inuu qabsado, inuu wax baro. Waa inaad samayso team project wins, dad wada shaqeynaya, team ah, project wada leh oo hal hadaf leh. Hadda maanta One Life waa one team, big project baan wada haysanaa. We working all over the world. Adduunka meel kastaan joognaa, 196 wadan, 3.5 milyan, 40 milyan oo account, 2 billion people wey dadka. Ogow, dadka follower bay noqonayaan, systemkii bay qaadan doonaan. Ogow, barya ma aha, ayaga ku qaadan doonaan. Maanta Soomaaliya hadda yar baa samey systemkan lacagaha loo isticmaalo digitalka, laakiin maanta dadka o dhan baa isticmaala. Yaa kaala tashtay? Nobody. Qof kaala tashtay male, laakiin systemkii baa lagu sameeyey, baahidii adaa u qaba. That's the difference. Maanta ninkaas miraheedu guranaya, laakiin markuu soo sameynaya dhibaato badan buu soo mara, laga yaabaa waa la aflagaadeeyey, wax xun kasta lagu yiri. Maanta shirkadaha adduunka inay u baahan yihin baa dhici karta. Yes, reality, believe it or not. Maybe shirkadda hadda ku jirta inay u baahataa dhici karta, sababta meel buu isgaarsiiyey. Maybe in la yirahdo big project billion baan ku siinaynaa. Why billion loo siiyo? Because meel buu iska soo saaray, waxbuu qabsaday. Adigu maxaa qabsatay way su-aasha. Mase waxaa ka mid tahay dadka systemka follower ku ah? Maanta Soomaaliya 99% waa follower, only 1% baa samaysatay mase ka yar barnaamijkaas, maybe kumanaan kun oo qof, laakiin maanta waddanka oo dhan buu ka shaqeynaya. 30 milyan qof baa ku xiran ku dhawaad, ajnabiga oo dhan baa wax ku dirsada. That's a difference. Marka walaalayaal, adigay kugu xiran tahay meesha aad rabto inaad gaarto iyo sida aad rabto wax inaad qabsato. Goalkaaga hadduu kaa wareersan yahay, hadafkaaga hadduu kaa wareersan yahay, mushaar yar haddaad ku qanacsan tahay, adduunka dhan meermeer buu kugu dhaafayaa, jid walba waa kaasoo xirmaya. Aakhirkan waxa way retire baad noqonaysaa. Ma awoodi karta xataa inaad waddanka aad ku nooshaa dabadiisa aad ama guri aad dhisatay aad ku noolaato, sababta maba aadan soo shaqaysan, dulqaadkii ma aadan lahayn. Farqiga laisku dhaaf maxay tahay? 10 sano, 20 sano, 30 sano ayaa loo sabraya, laakiin miraheedaa la guranaya, ilmahaagaa dhaxal uga tegaysaa. Waa inaad leadero soo saarato, waa inaad isgacan qabataan, waa inaad isgarab siisaan, waa muhiim. Leaderkaad maanta gacan siiso, meel siiso, weligiis kuma iloobay. Leaderkaad maanta tababarto, weligiis kuma iloobay. Maxaa kuu diiday inaad hanka leadershipnimo yeelato, inaad dad tababari kartid, qofkaas aad tababartay inuu boqolaal qof sii tababari karo, inuu kaasii aqoon badnaado? Ilaahay qof walba karaamuu siiyey, darajuu siiyey. Waxaa laga yaaba qof kaa yar inaad maanta wax barto, waa kaa waqti badan yahay hadduu Ilahay cimri siiyo, waa kaa orod badan yahay, laga yaaba inuu kaa aqoon badan yahay, laakiin maxaad samaysay? Waxbaad bartay, markuu iloobayo noloshiisa aad bedeshay. Marka bulshada waxaa la rabaa inaad aqoonta ka dhistaan, inaad dulqaad leedihiin. Maanta adduunka oo dhan wuxuu noqday magaalooyin yaryar la isku dhaafo. Saacado baa meel kasta qaaradda adduunka ku tegaysaa. Ku fakar inaad meel kasta adduunka, siduu dunida iskugu xiran tahay maanta, inaad adoo Soomaaliya joogo ganacsigaa meel kasta aad ku xirto. Ha u fakerin inaad qaarado kale joogtaan, u fakar inay magaalo kuu dhow tahay waddan kasta, sababta maanta diyaarad baa meel kasta ku tegaysaa. Adoo Soomaaliya haddaad maanta billionaire tahay, dowladda baad geli kartaa, baasabor diblomaasi baad qaadan kartaa, meel kastaad dhaqaale ka samayn kartaa, waad tegi kartaa. Laakiin waa inaad hankeeda yeelato, waa inaad riyadeeda aad la imaato. Goalkaaga sida aad ku dhalin lahayd adigii gacantaada ku jirtaa. Maanta kubaddaas la ciyaaraya 90-ka daqiiqo boqolaal gool baa la kala dhalin lahaa hadday fudud tahay, laakiin dadka maanta waxaa weye, waxaa laga yaabaa wiigii inay training sameeyaan kumanaan kunoo saacadood inay ordayaan baa laga yaabaa, mishiino la saaro, la orodsiiyo, maxaa la yidhaahdaa, wadnahooda speedkiisa, jirkiisa dhismitaankiisa, cuntada uu cunayo, xilligu uu seexanayo, waxaasoo dhan laga shaqeynayo. Boqolaal kun bay qaataan ciyaartoyda isbuucii, 200,000, $250,000 buu qaataa ninka kubadda ciyaaraya, 250,000. Ninka dhakhtarka ah ee qaaradda Afrika jooga ama surgeryga meeshuu doon adduunka ha joogo, meequu qaataa? Mishaar yar buu qaataa, naf dhan buu badbaadinayaa. Laakiin ninka kubadda ciyaaraya intuu helayaa? 250,000. Dhakhtarkiina kaba soo qaad isbuucii ugu aqoonta badan waxaa laga yaaba inuu qaato 1,000, 2,000. Maxaa u dhexeeya 250,000? Farqi weyn baa u dhexeeya. Ninkan kubadda ciyaara dad badan buu haystaa. Mar haddaad dad haysato, dhaqaalaad haysataa. Adduunka o dhan technologyga hadda meel walba laga daawadaa ciyaarta, gool kastoo dhalanaya millions people baa daawanaysa, lacag bay ku bixinayaan. Laakiin dhakhtarka halkaas qof buu daweynaya. Farqiga u dhexeeya waa kaas. Laakiin qofka dhakhtarka ah waxaa laga yaabaa lacag kastoo la siiyo inuu uga qanacsan yahay shaqaduu hayo. Fantastic, waa guul wey, success wey, waa horumar, ila wuu ku qanacsan yahay qofku, ku faraxsan yahay. Waataan ka hadlayna barnaamijka bilowgiisa. Laakiin ninka kubadda ciyaaraya asagana waa wuxuu ku jecel yahay, laakiin bulshadii badan buu haystaa, malaayiin caalamka meel kasta ka daawanaysa, lacag ku bixinaysa telefishinadaas. Meeshaasay ka imaatay 250,000. Network marketing haddaa tahay sidoo kale, boqolaal kun oo qof haddii bulshada soo noqoto, sidaasoo kale 250,000 ugu xisaabtamaysaa.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Barnaamijka maanta wuxuu ahaa tababarka leadership trainingka. Mana doonin, walaalayaal, inaan halkan motivation ku ekeeno. Warkeena motivation ma aha. Ujeedkeena wuxuu yahay in wax miro dhala la sameeyo. Waxaan u baahannahay waa bulsho. Barnaamijka maalin kasta aad ku jirto waa inaad maalin kasta shan presentation qabataan, dadka meel kasta ay joogaan aad barnaamijka u sheegto, kuna kalsoon tahay. Shaqada si fiican bay ku socotaa, tababarada si fiican bay ku socdaan, Deal Shakerka meel fiican buu marayaa, laakiin waxaa la rabaa dadaalka socda inaad qayb ka tahay, inaadan noqon qof markuu maanta lacag yar helo, coin yar helo, iska seexda, hawada ka baxa. No, waa inaad maalin kasta socotid. Saas baa farqiga u dhexeeya. Waa inaad dad dhisato. Bulshadan aad dhisanayso waxaa ku jira dhaqaalyahano, waxaa ku jira ganacsato, wax walbaa ku jira. Dad baad samaysanaysaa, adduunka o dhan baa connection ka samaysanaysaa. Waqtigaaga yarka aana ka faa'iidayso. Marka maadaama leadero meesha ku jiraan, ay dhammaantiin leadero tihiin, barnaamijka wixii aad ka fahamteen waxaan rajaynaya inaad ka faa'iideen, laakiin qorshihii iyo planningkii iyo qaabkii loo shaqayn lahaa waa idin fadhiya, insha Allah waa idin dhegeysanaya. Adinkaa la rabaa inaad la imaataan fikir cusub, la imaada tababar cusub, la imaada training cusub, la imaada Deal Shaker cusub saxiixa. Aniga inaan dhaha maaha saa ha loo sameeyo, Deal Shakerka hala qabto. Hadda Xalwo kale, maasha Allah, fantastic, shaqo fiican bay haysaa. Dadkii waxa weye waxay u kala saartay jiifayaal iyo dad socda. Dad badan baa dhibsanaya, no problem. Dadku waxay u dhibsanayaan because dadku comfort zone bay ku jiraan. Shaqaale weye, mushaar buu qaataa, happy buu ku yahay. Laakiin markii la yidhaha jiifka ka kac, habeen iyo maalin soo taagnow, presentationka soo gal, ma jeclo dadka. Marka maanta dadkan aad arkayso bilyaneerada ah ma seexdaan, laakiin ujeedkooda muxuu yahay? Naftiisa ma fiirinaya, wuxuu fiirinaya dadka ka dambeeya fiirinaya. Marka fantastic, well done, Xalwo, congratulations baan ku leeyahay, walaal. Jidka aad ku socotana waa jid sax ah. Wixii kusoo raacayna 1% weeyaan. Dhammaantiin halkan, Cabdullaahi Dariiqo, leaderada badan, Yuusuf Nimcaali ka mid yahay, dhammaantiin hambalyo, sababta waxaad ku sabraysaan xilligii mirihii la abuurayay. Laakiin miraha markay soo go'aan, dad badan baa idin dhihi doona shaqo ma haysaan. That's reality. Maanta ciddii aaminsan One Life inaysan socon, One Life will be one of the biggest project, I believe. Waa aaminsanahay, sababta waan ku guda jiraa, waa ku sabraynaa, waa ku shaqaynaynaa. Miraheeda waan gurana annaga, laakiin waxaan rabnaa dadka naga dambeeya miraheeda inay gurtaan. Maxaan ka wadnaa taas? Maanta coinan fiican baan haysanaa, Deal Shakerka qaabka u shaqaynaya waan fahnay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka aan fahamsanayn inay customer noqdaan. Waayo maanta shirkad kasta inay dad hesho wey. Marka shirkaddan haddii dad weyso, shirkad dad helaysaa iska yar, sababtoo ah taariikh cusub bay dhigtay intay jirtay. Marka dhammaantiin, walaalayaal, inta halkan ku jirta, la imaada fikir cusub, system cusub, momentum cusub. Goalkiina qorta, sababtiina qorta. Dadka idinka dambeysay wax ku fahamsiin kartaan. Eventyo ama tababaro Deal Shakerka qabta, shirarka dadka boqolaal qof isku keena, 1000 qof isku keena, waxa lagu kala gato wixii shirkadihii soo geliya. Dad firfircoon wax qaban kara noqda. Laakiin haddii maanta dhan Xalwo la sugo, Sayid la sugo, Cabdullaahi Dariiqa la sugo, Yuusuf Nuucaan la sugo, Injineer Jubbe la sugo, Jibriil Sugule la sugo, Zakariya Cibaar la sugo, ma shaqaynayso. We need to work together. Every leader meeshan ku jira, 20 qof raadso, 30 qof raadso, kula qabata shaqada, hamigiina gaara. Network marketingka ka faa'iida. Maxaad uga xishoonaysaa? Xawaaladda waa laga faa'iida, ceeb male. Waayo network marketingka ceeb le oo lacag buu qaatay. Ninka sidaa u fakaraya waa nin aqoon lahayn. Dhis, waxbar. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Adinka hadda halkan ku jira, insha Allah weekend goal sameeya, talada keen, soo gudbi talada. Ha noqdo meeshan meel aad ku shaaxiyeysaan, wax ku kala qaadataan, informationka productive inuu noqdo weeyaan. Waa inaan shirkadda ka muuqano, insha Allah. Marka waxaan u baahanahay sapphire, waxaan u baahanahay ruby, waxaan u baahanahay emerald, waxaan u baahanahay diamonds, waxaan u baahanahay blue diamonds. We need to go all the way to the top. Hamigaaga kor u qaada, insha Allah. Marka aad baa mahadsantihiin. Waxaan u dhiibayaa dabcan leaderada halkan ku jira. Isku xiriirintana sida caadiga marwalba waxaa inoo haysa Xalwo Cali oo maasha Allah gabadheena firfircoona, Ilaaha noo dhaafo. Xalwo, soo dhawow, iyo leaderada kale dhammaantiin. Wixii tala ana, insha Allah, wax la taaban kara miiska la soo saaro. Wiigan ajandihii laga shaqayn lahaa, qaabka wax loo qaban lahaa, tababarkii la qaban lahaa, shirkadihii la saxiixi lahaa, intee shirkadood ba haysaa. Waa teamwork. Momentumku waa wax la wada dhisto. Leaderka kula qabanaya shaqada dreamkaaga buu kula sameynaya. Marka let's see productivity, insha Allah. Xalwo, hogaanka soo qabsa, insha Allah. Aad baa marka laydin salaamaya. Waa anigu Sayida ku sugan Qaahira. Waxaan idin assalaamu calaykum, waan idin fadhiyaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale aad baad u mahadsan tahay, Sayid. Runtii wax badan ayaan kaa baranay. Waxaa la yidhi hogaamiyaha wanaagsan waa kan wax ku bedela aqoonta. Maasha Allah, markastoo cashirkan aan qaadan, runtii wax badan ayaa iska keen bedelo. Waana kaaga mahad celinaynaa aniga iyo weliba inta kale ee cashirkan ka qayb qaadata maanta. Mar walbana faa'iido ayuu noo yahay. Sidoo kale shidaal aan ku shaqeyna ayuu markasta noo noqdaa. Waana ku mahadsan tahay, Sayid. Intaadan ka bixin, waxaan rabaa laba su'aalood inaan ku weydiiyo cashirka maanta ku saabsana.
Labada su-aalood waxaa laga yaabaa in kaloo badan inay qabto, isla markaana ay dabcan wax badan kaa baran doonaan, maadaama aad macalinkeeni tababaraheena aad tahay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaad kusoo qaadataa mar walba barnaamijkan tababarka ah in la helo waxa la yidhahda smiling ama farxad, ama qofkii inuu mar walba faraxsanaado. Dadka haddii lagu caayo, haddii lagu amaano, haddii maxay lagu dhagax tuuro, haddii maxay ahayd shirkadaada la caayo, haddii lagaa soo horjeesto, inaad mar walba smile aad ahayd, to smile aad ahayd. Runtii waana tahay runtii, anagoo dhan markhaati ayaan ka nahay. Laakiin annaga way nagu adag tahay mararka qaar inaan smile ahaan, anagoo dhinacna nagala rifaayo ama dhinacna dabcan nagala weerarayo. Sidee buu qofka mar walba ku ahaan karaa qof faraxsan, dhoola caddeeyo joogto ah? Sidee buu ku ahaan karaa sidaadoo kale? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan rabo waxay tahay inaan ku weydiiyo, in badanna ay dabcan isweydiinayaan. Waxaa tahay leader muddo badan ayaa shirkadda kusoo jirtay, maanta leaderada ugu sarre oo waxaad ka mid tahay qaybta la talinta shirkadda Inner Circle-ka, GLG-ga iyo sidoo kale Blue Diamond. In badan oo dhalinyarada kamid ah maanta hamiga fiican leh su-aalaha ay weydiiyaan waxaa kamid ah, lacag intee la eg ayaa bishii soo gasha Sayid Cabdi? Waa la isweydiiyaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan si direct weli lagu weydiinin. Maalintaa shirkaddan bilaabaysa mushahar intee la eg ayaad qaadan jirtay? Labadaas su-aalood insha Allah waxaan rabaa inaad nooga jawaabtid. In badanoo maanta dhalinyaro da'yar ah ama cid kastaba ha isugu jira, yar iyo weyn, oo doonaya inay hiigsadaan halka aad hiigsatay, 3 sano hadda kadib inay qaataan mushahar ama lacag ahaan dhaqaale inta kusoo gasho inay qaataan oo ay ka dhigtaan yool inay ka dhigtaan rabo ayaa jiro. Marka insha Allah labadaas su-aalood waa mahadsantahay. Soo dhow, microphone soo qabso. Inkastoo aad hal saac hadlaysay, weli kaama maarmin. Soo dhow.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay Xalwo. Waana u mahad celinayaa dhammaan dadka halkan ku jira, runtii waktigooda khaaliga ah, sababtoo bini'aadanka waktigiisa ayaa wax walba ugu khaalisan, inay barnaamijkan nala socdaan. Su-aasha aad weydiinaysana waxaan aaminsanahay dad badan inay ka guuxaysa inay ogaadaan jawaabtooda. Markaan ku hormaro tan koowaad ee ah farxadda, qofka bini'aadanka waxaa la rabaa horta inuu ku faraxsan yahay waxa uu haysto, hadday yar yihiin iyo haddii ay badan yihiin. Waxaa la rabaa inaad ku qanacsan tahay shakhsiga aad tahay. Waxaa la rabaa inaad ku qanacsan tahay dhaqaalaha aad haysato. Waxaa la rabaa inaad ku qanacsan tahay bulshada aad haysato. Waxaa la rabaa inaad tahay qof vision leh. Maanta markaad tahay qof vision leh, goal leh ama yool leh, wax raba inuu gaaro, waxyaabaha yaryarka ah waxba kuuma dhibayaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaad dhaqaale ahaan isku filan tahay. Waxaa laga yaabaa maanta aqoon ahaan inaad meel fiican joogto, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa maanta inay bulshadoo dhan ku rabto, laakiin waxaa la rabaa adiga inaad tahay qof hankiisa iyo waxa uu doonayo inuu gaaro ay ka weyn tahay waxyaabaha yaryarka ah. Tusaale ahaan, aniga leader ahaan, dad baa jira hadda mararka qaar fariin iisoo dira. Horta Ilaah baa mahad iskale, way yar yihiin dad yani iga hor imaada si direct iisoo maaragta attack gareeya, sababta waa sa adiga iska dhigto weeyaan. Meeshaad isdhigto, Soomaali waxay tiraa, meeshaad isdhigtaa lagu laxda, meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Adigu meeshaad isgaarsiisay horta ku xiran tahay. Maanta waxaan ku jiraa dadka ugu sarreeya shirkadda, waxaan ku jiraa dadka kambanigu ku kalsoon yihiin, waxaan ku jiraa xubnaha inner circle-ka ah. Maanta One Life go'aanka ay gaarto dadka ugu horreeya loo soo bandhigaan ka mid ahay. Haddana dad badanoo waxaa laga yaabaa Soomaaliyeed marka aan la sheekaysanaya inaysan taaba u jeedin ayaa laga yaabaa, aan ula sheekaysto qof caadi ah. Ogaada, maanta kambaniga waa kambani trillion haysta weyn. Waxyaabahan dadka u sheeg sheegin kuna faanin waxaa ka mid a waxaa tahay inaad ku faanto. Hadda tusaale ahaan waxaan ka mid ahay Soomaaliya qofka franchiserka ah, Soomaaliya oo dhan qofka ay shirkadda taladeeda ay kala tashato. Franchiser markaan leeyahay waa qofka deal shakerka go'aankiisa ka go'o in laga dhigo Soomaaliya Soomaaliya. Waa qofka ka go'do inuu soo gudbiyo dhaqaalaha la rabo Soomaaliya inta uu gaarsiisan yahay, billions, trillions, shirkadda waxa ay gelinayso inuu soo gudbiyo. Wax kastoo maanta qof kastoo Soomaaliya saameyn bay ku leedahay. Maanta contract baan haystaa, wax qoran baan haystaa, haddana ma muujiyo, dadka uma bandhigo, sababta waxaa la rabaa hamigaaga iyo ujeedka aad leedahay inuu ka wen yahay. Waxaan raadinaya waxay tahay leadero aqoonti leh, tababarkii leh, sabarkii leh. Leadero badan baan la soo shaqeeyey. Leaderka meelo badan buu dadka ka fiirinayaa. Qof wax kuma siinaysid qofkan baa jeclahay, qof wax kuma siinaysid qofkan baa isku fiicnayn, laakiin dadka waxaad wax ugu dhiibaysaa qualitygooda, sida dadka ku maamulaan, siday dadka ugu sabraan, siday wax u qaban karaan.
Waxaa laga yaabaa fursaddaas inuu ka faa'iidaysto Deal Shakerka, qof hadda kadib shirkadda soo geli doona oo leh leadership trainingkii oo webinaarkii si joogta usoo gelaya. Haddana mar walba aniga hadda waan la socdaa webinaarada, presentationada, leaderada hadalkooda, sabarkooda, shaqada siday u qabtaan. Hadda anigoo Inner Circleka ku jira, 30,000 oo qof si direct ula shaqeeyo, haddana network 3da milyan iyo barka upline aan u ahay. Taasina ogaatana muhiim waay, weli idima aanan sheegin. 3da milyan iyo barka shirkadda ku jirta iyo 40ka milyan ee account ee ka furan uplinekoodan ahay. Cid allaale ciddii ii baahata maantay upline baan u ahay. Waxaa laga yaaba dadka Soomaaliyeed inay isleeyihiin Sayid wuxuu upline u yahay dad Soomaaliyeed keliya. May, 3da milyan iyo bar meeshay doonaan caalamka ha joogaan, jinsiyadda ha noqdaan, uplinekoodan ahay. Upline markaan leeyahay, leaderkoodii baan ahay. Contractiga aan la galnay shirkadda Inner Circle ahaan waa taas. Information markaan soo gudbinayo, qaarad markaan ka shaqeynayo. Tan labaad idiin sheegan waxay tahay, waxaan ahay franchiserka GLG-ga ama Inner Circle-ka ee waddankan Egypt. Dhaqaalaha iyo shirkadda dhaqaalahay soo gelinayso iyo ganacsiyada lagu kala sameynayo, qofka taladiisa iyo maamulkiisa uu shirkadda franchiserka ka ah, mas-uulka ka ayaan ahay. Dhaqaalaha ku jira waa intee weye? Marka waxaan ka hadlaynaa waa billions weye. Marka waxaa la rabaa as a leader, marka 3 sano ayaad waxaa ku gaartay darajo intaas la eg, waddan dhaqaalihiisu yahay billions, dad aqoontooda tahay kumanaan kunoo sano, dhakhaatiir leh, profesoro leh, cid kasta leh ayaan la joogaa. Oo franchiserka ama maamulkii waxaan ahay shirkadda Deal Shaker ku qaabilsanaa. Waa shirkad dhaqaalaheedu trillion yahay. Hantidaas marka 500, xalay waxaan isla joognay dad aqoon-yahano ah, waxaan ku qiyaasaynay 500,000 oo shirkadood inay joogto meeshan. Waxaan dad aan la shaqeeyay intaan halkan joogay ku jira dhakhaatiir, ciidanka, siyaasiyiinta, bangiyada. Talo aan runtii wax badan baad ka baranaysaa. Haddana weli intaan webinar soo fariistay aan iri waxaan ahay franchiserka ama maamulka Deal Shakerka waddanka Masar oo dhan oo intaasoo magaalooyin leh, haddana franchiserka Soomaaliya weli ma aanan oran. Sababta maxay tahay? Qof baa laga yaabaa markii uu noqdo franchiser ama maamulka Deal Shakerka Soomaaliya inuu marketing ku sameeyo, uu ku suuq geysto businesskiisa. Laakiin as a leader maxaa loo baahan yahay? Inaad kalsooni leedahay. Maanta qof hadduu markii soo waco uu yiraahdo "Sayid", way dhacdaa inuu yiraahdo "Sayid, leaderkan ku moodna ma tihid, waxaan kaa filayna ma tihid." Wuxuusan ogeyn qofkaas 3 milyan iyo bar inaan upline u ahay. Wuxuusan ogeyn inaan 40kaas milyan ee maanta shirkadda wax ka qaldayin mid kastoo loo baahda in maanta laisoo weydiin karo. Shirkadda waxay naga dhigtay top of the network. Maxaan ku gaarnay marka? Maanta waxaa jooga leadero 200, 300, 400,000 oo qof dhanan u ah ay ka hooseyso, shaqadii soo qabtay, haddana Inner Circleka aan ku jirin. Su-aasha la isweydiinaya marka maxay tahay? Maxaa ku kalifay marka shirkadda One Life corporatekeeda, sharciyeynta qaybteeda, teamka legal departmentgeeda inay ka dhigto qof Soomaaliyeed top of the network? Ma jaceyl ii qabta gaar ahaa? Ma saaxiibaan la ahay? Ma boqolaal milyana haystaa, ummadda kalan ka hanti badanahay? No, waxa weeyaan waa basic skillska aan ka hadlayay. Shuruudihii ay rabtay shirkaddaasi qof dadka u buuxin lahaa ay ku kalsoonaan lahayd ayaad buuxisay. Dadka 500,000 waxaa laga yaabaa inuu qodobadaas mid kamida ka maqan yahay. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddii maanta lagaa dhigo, ma ku faanaysaa marka? Ma waxaad leedahay waxaan ahay 3da milyan iyo barka shirkadda ku jirta uplinekooda? Waa may, weli ligama maqal. Laakiin maanta maadaama si direct Xalwi ii weydiisay, waa inaan sheego. Waxaan u sheegaya waxay tahay inaan ku dhiirigeliyo wiilasha dhalinyarada ah ee halkan ku jira, ee Soomaaliya jooga, qaarkood Uganda jooga, qaarkood Norway jooga, qaarkoodna waddamo kala duwan jooga. Marka waxay mar walba ku xiran tahay hankaaga meesha uu gaarsiisan yahay. Qofka bini'aadanka ah waxaa maanta hantidaada ku aaminaysaa, naftaada ku aaminaysaa, dhaqaalahaaga ku aaminaysaa markaad og tahay qofkan inuu yahay qof qodobada buuxinaya. Kuma aaminaysid because qofkan wuxuu haystaa 10 milyan oo qof uu hogaamiyo. Dad waxaa jira fursad ku hela 10ka milyan ay hogaaminayaan, laakiin aan leadershipkii iyo kalsoonidii meesha ka maqan tahay. As a leader, waxyaalahan aan kula talinayo waxa dadka halkan ku jira waa inaad tahay humble, qof fudud inaad bulsho la dhaqanto. Mar walba waa lagu dhaliilayaa, ogow, mar walba waxbaa lagaa sheegayaa, laakiin sidaad u waxaa la yidhahdaa waana reaction waxa la dhahaa jirta iyo act. How to react and how to act waa laba arrin kala duwan. Reactionka waa markii wax lagugu sameeyo oo aad ka carooto ood action xun aad samayso.
Intee qof baa hadda shirkadda ku jirta ee businesska carqalad gelisay? Reaction kuma sameyna. Reactionka waa in accountadooda la xiro. Weli qof accountkiisa la xiray oo aan shirkadda ku dacweynay ma jiro. Laakiin maxaan sameynaa? Act dadkii inaan badbaadino marka shirkadda ku jiro. Waa xalkii aan ka hadlayno wey. Marka waa inaad solution samayso, xal samayso, waa inaadan wax jebin, inaad wax hagaajiso. Marka taas waxay keenaysaa inaad hesho dabcan farxad, qofka inaad wanaag ugu bedesho wixii uu sameeyey. Waxay keenaysaa shirkadda aad ku jirto kalsoonida aad ku qabto inaad farxad ka hesho. Aniguna runtii waxaan ku faraxsanahay oo farxaddeeda iigu filan maanta qof Soomaali ah inuu maanta shirkadda soo galo, uu fahmo, uu maalin ka mida maalmaha intuu shirkaddii fahmo micnaheedii fariin iisoo qoro. Maalin kasta fariin maa iisoo dhaca oo ligu hambalyeynayo, liigu marxabeynayo. Taasaa farxad kugu filan. Haddii maanta iisoo dhacdo 100 message oo negative ah, 100kooda waa tirtirayaa, hal mid ka mid ma akhrinayo. Negative wixii ma akhriyo, laakiin wixii positive waan akhriyaa. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan ku faraxsannahay maalin kasta stepkan. Hadda webinarkan aan maanta qabtay, am happy. Waxaan ku faraxsanahay dad Soomaaliyeed ee hankoodu weyn yahay oo 1% ah bulshada aan maanta shirkadda ku wada jirno inay waqtigooda intaan la egsiyaan, sababtaa dhammaantiin han baa leedihin, hankaan leeyahay oo kale leedihin, wax common aan haysanaa iskeena mideynaya. Marka waa inaan ku faraxsanahay marka inaan idinla joogo, time idinla qaato, laakiin inaan idinka mid ahay weeyaan. I'm one of you. Yani micnaheeda maa inaan idinka sarreeyo, micnaheeda maaha inaan idinka dhaqaalo badanahay, laakiin I'm one of you, one of the leaders aan ahay. Maanta waxaa laga yaabaa goalkayga inuu yahay sapphire inaan noqdo. Maanta haddii shalay aan ka dhigay familykayga, xaaskayga diamond, maanta waa inaan wiilkayga diamond ka dhigo. That's my goal. Waa inaan blue diamond. Marka qofka leaderka ah waa qofka isku filan, iskuna kalsoon, commitmentina sameynaya. Dhammaantiin, I believe, inta halkan ku jirta dhammaantiin waa leedihiin qualitygii, sababta waqti baad meesha geliseen, waxbaad faa'iidaysatay. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, hadduu yahay hankiinu inaad lacag hesho, lacag farxad kuma siinayso. Hadduu yahay hankiinu inaad dad hesho, dad farxad kuma siinayo. Laakiin maanta wiil yar ama gabar yar Soomaaliyeed markaad caawin karto dhaqaale ahaan, ood caafimaadkeedii aad lacag ku darsato, waxbarashadeeda aad wax ku darsato, farxadda taasaa ku siinaysa. Maanta haddeertaan shirkadoo dhan networkeeda haddii laga dhigo dadka ugu sarreeya, shirkadda soo garatay, dad badan oon garanaynin ku jira meel kala duwan caalamka jooga, anoo qof Soomaaliyeeda waa ku faraxsanahay. Laakiin waxaa igaga sii farxad badan halkaas qof oo maanta fursaddaas ay siisay aan gaaray inaan caawiyo ama aan ka farxiyo, ha noqoto caafimaad ahaan, ha noqoto waxbarasho ahaan. Dad badan oo caawiyo waa jirtaa. Sadaqada lama sheego. Mar walba waan hadlaa, Soomaali waxaa yidhaha charity hala sameeyo, hala sameeyo, laakiin dadka o dhan ma jiidi kartid. Marka bulshadeena ilaa ay kasoo baxayaan dad nala mid ah, waa inaan waxa aan haysano ku faraxsannahay. Resultiga 1% hadduu yahay, waa inaan ku faraxsannahay. In the endigana waa la gaaraya. Marka shakhsi ahaan ma ka najaxay? Yes. Dhaqaalaha ayaa wax iga weydiisay Xalwo, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo qaato leadero badan waxaa jira hadda upline u ahay oo hela boqolaal kun. Waxay gormay helaan? Bishii bay helaan. Uplineka xaguu joogaa? Laakiin waxaa la rabaa inaad tahay qof lacag markay soo gasho meel walba ka sheegaya. Qof markuu dhaqaalaha wax ka fahamsan yahay. Anigu hadda waxaan kasoo shaqeeyay Ingiriiska, waxaan soo maray Black Cap, waxaan soo maray shaqooyin kala duwan, ganacsi waan soo samaystay. Haddana waxaa lagu leeyahay lacagta ku soo gasho meelaha inaad ka sheeg sheegtid muhiim maaha. Laakiin tusaale waxaa kugu filan indication, leaderada blue diamondada ah waxay ku xisaabtamaan 100,000, 200,000 bishii iyo ka badan. Xaggee kasoo galaysaa? Because networkgoodii ballaaranaya. Geedku markuu baxo, caleemihiisa iyo xididadiisa waa adkaadaan, maxaa yeele geedku wuu dheeraada. Ogow, geedku wuxuu baxaa inta awooddiisa ah. Qofka blue diamondka ah, ogow, wuxuu geliyey waqti badan, wuxuu geliyey juhdi badan. Qof kasta blue diamond ma aha. Haddana waxay ku xiran tahay activitygaaga, sida u shaqaysid, dadka kugu xiran. Maanta aniga waxaan arkayay dad China kasoo gelaya ee igu xiran. Aniga ma soo gelin, mana aqaan, laakiin networkgayga ka mid yihiin. Lacagtay soo geliyaan faa'iidan ku leeyahay. Waxaa ku jira wadamada maaragtay, haddaan soo qaato Middle Eastigoo dhan baa ku jira networkgayga. Lacagahay soo geliyaan ma garanay meeshay ka imaadeen, laakiin shirkadda waxbaan ku leeyahay, xuquuq baan ku leeyahay. Laakiin maxaan sameeyey? Commitment iyo moving inaan sameeyo. Maantana the whole network dad badan oo hadda black diamond ah ayaa waxaan u ahay upline. Maxaan ku noqday? Inner circle, top of the network wey.
Inner circle-ka darajada crown diamondka wuu ka sarreeyaa. Dad baa hadda isdhahaya Sayid waa blue, laakiin inner circle-ka waa darajada ugu dambeysa qofka la siiyo. Waxaan haysanaa GLG inner circle ku qoran. Haddana meelaha ma faahfaahiyo, ma dhaho inner circle wuxuu ka sarreeyaa black diamondka, wuxuu ka sarreeyaa crown diamondka, ma sheeg sheegno. Why? Because inaad waxaa la rabaa haysatid inaad lugaha ku socotid la rabaa. Marka darajo ahaana meesha ugu sarreysa waan joognaa. Deal shakeradan franchiser waan ahay, wadamo badan haddeertaan oo shirkaddu doonaysa waa jiraan, laakiin waxaan ku yiri kuwan hadda hayna aan sameyno. Laakiin bulshada hadday socon karto waa la socodsiin karaa, laakiin bulshada haddaysan soconaynin inta aan qaban karnaan qabanayna. Marka Xalwo hadda dadaal bay wadaa, Cabdullaahi Dariiqo sidoo kale, Zakariya Cibaar ha noqoto, dhalinyarada halkan ku jirta oo dhan, annagoo dhan waxaan u wada shaqeynaa as a one family. Dad Soomaaliyeed baan wada shaqeynaa, uma wada shaqeynaa team team. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda isku team ahayn inay meesha ku jiraan, haddana waxay ku wada shaqeeyaan Soomaalinimay ku wada shaqeeyaan iyo hal hadaf. Hadda hadafkeena waa kaas, waa protect garaynaynaa, waa ku difaacaynaa, waan kula shaqaynaynaa. Dad baa laga yaabaa inay dadku kuwana qanacsanayn ayagoo kala team inay wada shaqeeyaan, laakiin waa wada shaqeynayaan. Marka walaalayaal, anigu koley pointigayga wuxuu yahay, haddaysan ku farxad gelin maanta, haddaad hal qof aad ka farxiso ama hadal wanaagsan aad ku dhahdo ama wax yar aad barto, haddaysan ku farxad gelin, adduunko dhan haddii lagu siiyo kuma farxad gelinayso. Haddaadan ku sabrin wax kastoo lagu dhaho oo adoo maaragtay qualitygeeda ama sabirkeeda aan lahaynna, wax kastoo yar kuma sabraysid, wax kastoo weynna kuma sabraysid. Marka qof kasta waxaa la rabaa inaad tahay qof bini aadan ahaan insidekana ka dhisan, outsidekana ka dhisan. Mar walbana smilekaaga inuu joogo waa laga maarmaan. Smileku runtana wuxuu yahay qalbiga weeye. Marka aad qanacsan tahay, waxaad rabta haysato, waddankaad rabto u dhoofi karto, meeshaad rabta aad degi karto, xilli alaale xilligaa doonto aad soo toosi karto, xilligaa doonto aad cibaadaysan karto, time freedom markaad haysato, independent baad dareemaysaa, xorriyad baad dareemaysaa. Laakiin anigu hadda maanta dil yaraa Sayid shaqaalaha noqdo, waxaan u malaynayaa aniga iyo bosskayga waa war bana kala qabsan lahaa, ninka managerkii ah. Sababtoo ah waxa weeye qofka bini'aadanka ah xorriyadda wuxuu ka qaataa maskaxda, not inaad jismiga xur ka tahay aad meesha rabta mari karto. Maskaxda way waxaan ka hadlaya aniga. Marka waxaan aaminsanahay annaga waxaan helnay maskaxiyan ayaan waxaan u noqonay xor psychological. Maanta qof uma shaqeyno, mushaar ma qaadano, manager ma lihin, boss ma lihin, boss anaa isku ah. Maanta haddaan doono inaan aado adduunka meeshaan doono waa aadi karaa, kama fikerayo lacag aan ku bixi lahaa. Haddaan doono maanta inaan, maxaa la yidhaahdaa, shirkadda booqdo, dhibigu ma aha, si fiican baa laigu soo dhaweynayaa. Shaqo badan baa ii taalla maanta shirkadda xafiiskeeda, laakiin ma tegayo, shaqo kalaa ii taalla. Shaqadii waa inaan qabsado oo aan liga igmaday, sooma? Marka walaalayaal, insha Allah dadka Soomaaliya deal shakerkeedu sugayo waa adinka. Dadka la rabo shirkadaha inay qoraan waa adinka. Dadka la rabo coinka inay ka shaqaysiiyaan waa adinka. Dadka la rabo One Academyga inay dadka fahamsiiyaan ama eventiyada ama shirarka qabtaan waa adinka. Ogow, haddaadan adinku qabanin, cid kaloo qabanayso ma jirto. Sayid keligiis wax ma qaban karo. Waxaan wax ku wada qabsan karnaa teamwork. Maanta 100,000 oo qof hadday soo gasho, waxbaad ku leedahay, sababtaa leader shaqaynayaa tahay. Ciddaa rabta, teamka rabta ka tirsano, it doesn't matter, xaq baad ku leedahay, waxbaad ka qabatay. Zakariya ka mid ah hadda waa leader Soomaaliya ka shaqaynaya, waa dhalinyaro. Maanta haddee 100,000 Soomaaliya ka soo gasho, xaqiisa buu helaya, tiimkiisa buu helaya. Cidda doona ha ku qoraado Xalwo, cidda doonta ha ku qoraato, aniga ciddaan doona aan ku qoraado. Saasa loo wada shaqaynaya walaalayaal, teamwork, wada shaqayn wey waxaan. Marka anaga waxaan rabnaa inaan dhisno bulsho badan internationalka meel walba ka shaqaynaysa. Marka insha Allah pointiga waxa weeyaan, walaalayaal, wax kastoon haysano maalintaas waa inaan ku faraxsanay. Believe me, farxadda ugu weyn waxa weeyaan maanta markaad lugahaaga is saarato, salaadaada tukato, asxaabtaada kusoo wacdo oo time freedom aad haysato, reerkaaga kuu baahan yahay aad dhex fadhiso habeen iyo maalin, ilmahaaga aad la ciyaarto. Farxad ka weyn taas ani waxaan kuu fasiri lahaa malaha, iyo inaa maskaxda xor ka tahay. Marka Xal, waa mahadsantahay walaal. Waxaan rajaynayaa su-aashaas inaan ka jawaabay. Dhaqaalahana de kolley waxaan u malaynayaa ciddi rabto waa inay si gaara igu timaado, akaunadiisa aan ugu furo, not on public. Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay Xalwo. Dhammaan inta meesha ku jirta waa idin mahad celinayaa mar kale waktigiina, sababtoo ah qofka bini'aadamka waxaa la rabaa sidiisaba inuu waktigiisa wax miro dhal u ah inuu sameeyo. Sidii hadda Xalwo ka dhawaajisay, waxay tiri dad badan baa meelaha socialka waqti ku bixiya ayagoo maaragta ka faa'iidaysan kara barnaamijyada sidan oo kale ah. Marka walaalayaal, waxaan rabaa si dhiirigelina inaan idinkugu sheego Meeshan waxaa ku jira dhaqaale runtii aad u badan oo dhammaantiin haddaad maaragtay barnaamijka aad sida laidinku tababarka laidinku siiyo aad u samaysaan, ha noqoto 90 days game planka. Waxaan hore usoo gudbinay sida team aad ku dhisi karto, contactiga aad ku qori karto, telefoonkaaga inay kugu jiraan 200 oo qof, labadaas boqol oo qofna aad ku ballamiso barnaamijkan, tababarka anaga aan bixinaynan ay dhegeystaan. Qof kastoo soo gala oo trader gata waxaad ka helaysaa €39. Qof kastoo trader gata 1,100-ka waxaad ka helaysaa €110. 10 qof hadday kuusoo gasho tusaale ahaan waxaad ka helaysaa 1,100. Hadday kuusoo gasho isbuuc walba 10 qof ee dadkaasi sii keenaan, waxay kasii helaysaa 1,100-kaas oo joogtaa. Marka maanta haddaad ku shaqayso 300 ama $400 isbuucii ama ka yar, waxaad ku talagashaa marka 10 qofood oo kuusoo gasha ayaad u baahan tahay. Marka tobankaasi saad ku badin lahayd waan idin tusnay. Waxaan idinku niri contactigiina qora, webinaarada dadka ku invite gareeya, presentation intaad dhar qurux badan xirato dadkii la fariiso, sharax. Mar aad sharaxdo in badan ood wixii aad sharaxdo mar baad sii fahmaysaa, kalsoonidaada baa sii badan doonta. Aniga hadda shirkadan ku jira kumanaan presentation baan sameeyey, ha noqoto mid aan dad hal qof u sameeyo, group aan u sameeyo, event aan shirar aan kaga qayb galay meelo badan ee Yurub maaragtay iyo Afrikaba ka mid tahay iyo Carabaha, ha noqoto stage ilaa dhowr kun qof joogto aan ka hadlo, kumanaan kun oo qof. Marka wax walba aad samayso waxbaad ku baranaysaa, aqoontaada baa kuu kordhaysa, public speaking baad baranaysaa, leadershipkii baad baranaysaa, tababarkii leadershipnimo, kalsoonidaada baa kuu kordhaysa, dhaqaalahaada baa kuu kordhaya, waxaa kuu kordhaya timeka aad siinaysa reerkaaga. Waxaa dhici karta inaad guryo ka gadato, waxaa dhici karta baabuur inaad ka gadato, waxaa dhici karta inaad meel ka dhigato, coin fiican meel kuu dhigmo, inaad noqoto qof ku faraxsan yani barnaamijkan. Marka ha dhaliilsanin yani waxa laguu sheegayo, tijaabi. Biniaadamku wuxuu isku dhaafay curiosity waxa la yidhaahdo. Maanta haddaad maqasho qof baa wuxuu ka helay shirkadda 10,000, horta soo tijaabi, siduu ma heli karaa? Haddii la yidhaha qof baa wuxuu helay 100,000, ma heli karaa? Soo tijaabi. Wax haddaadan tijaabin ama isku dayin ma samayn kartid. Haddana waxa markaad samaynaysid waa inaad systemkii raacdo, moogtahay. Haddaadan systemkii raacin ee aad waxaad doonto iska samayso, waxba kuma noqonaysid. Systemkuna wuu fudud yahay runtii. Maanta waxaa lagu yidhi contactiga qor, isweydii yaa qoray. Hadda qofkii gacanta iisoo taagan karaa ii sheego, hal qof ha soo taagto. Waan idiin sheegay, 1% unbaa mar walba wax noqotaa. Haddaadan contactigaaga qortay, invitationka ma u dirtay dadkii oo ma invite garaysay webinarka inay soo galaan? Message keliyaad u qoraysaa, waa wax 5 daqiiqa ka yar. Marka ani hadda coachka dad yani dad badan waxaa jira aan ka barto runtii. Waxaa ka mid ah hadda Jim Rohn oo kale, wuxuu ku leeyahay "Not to do waa easy, to do easy." Labaduba waa easy. Marka wixii laguu sheegay inaad samayso waa easy weeyaan. Waxaa keliya u baahan tahay contactigaaga qor, meel fariiso, 200 oo qof telefoonka kugu jirta meel ku qor. Waxaan idiin sheegay, haddaadan qorin, no result, result fiican ma helaysaan. Easy to do marka waa fududa inaad samayso, laakiin not to do, inaadan samaynina, waa fududahay aad meesha uga soo qorto. Farqiga u dhexeeya waa kaa. Maanta marka yaa ku adag tahay inuu 200 oo qof qoro, kadibna duplicationkaan idiin sheegay inaad dadkiina aad kusii dhahdo intoo kale sameeya? Ma adka. Sida ProTrader, haddaad maanta starter qof walba kusoo galo kan ugu yar 140-ka ah ee aad hesho 1000 qof, systemka intaad marto, financial independent baa noqonaysaa, dhaqaalahaaga independent buu noqonayaa, shirkadda dad bay helaysaa, Deal Shakerkii dad wax ka gataa la helayaa. Dadkiina markay soo galaan, aniga waxa ay soo marsaan idiin sheegay, dad badanoo waxaa jira hadda oo fursaddan shirkaddan aan ku helay milyaneer ah, Soomaali ah. Maybe inaadan garanaynin baa laga yaabaa. Qof Soomaaliya milyaneer ah waa dhici kartaa, maybe inaad taqaanid waa laga yaabaa, maybe inaad maqashaa dhici karta. Laakiin aniga waxaan hayaa in ka badan ilaa 30 qof Soomaali milyaneeraan shirkaddan ku bartay ka badan, oo qaarkood aan yacni isla fariisanay, gurigooda igu martiqaaday, sheekaysanay, businesskooda iisoo bandhigay, qaarkood weli iisoo fursad iisii inaan yacni shirkadooda aan kala shaqaysto ama qaar igu wareejiyaan. Macnaha waxaan ka wadaa, markaad issharafto, meel isgaarsiiso, ogow bini'aadamkan wuu ku sharfayaa. Man sharafa nafsahu wa huwa shariif. Laakiin maanta markaad mushaar qaadato, mushaarkaas qof qaadanaya cid wax fursad siinaysa ma jirto. Waan ku celinayaa, haddaad mushaar qaadato, cid fursad ku siinayso ma jirto. Managerkaagaad go'aan kuu gaaray, Inuu managerkaas aad weligiis u shaqayso, weligaan aadan horumar gaarin, 200 300 ina dhaafin ayuu ku dadaalay ah, saad ugu baahidaada usii badato. Isagana waxaa laga yaabaa inuusan awood u lahayn inuu lacag ka badan ku siiyo, laakiin qofka awooddaas ku siin kara inaad hankaaga gaarto waa adiga. You adaa isgaarsiin karaa. Maanta Sayid wuu gaaray, leaderadii kale meesha ku jira waa gaareen. Maxaa adi ku reebay? Maxaa kuu diiday inaad milyaneer noqoto? Maxaa kuu diiday inaad 1 milyan shirkadda ka soo saarato? Waxaa kuu diidaya waxay tahay easy not to do, waa fududa inaadan samaynin wixii. Haddana waxaa lagu yidhi 1% weeyaan dadka wax sameeya, successfulka noqda. Adiga ma tahay 1%? Hadda waxaan soo qoray ka mid a qoraalada aan sameynayay: "In order to become 1%, you must do what the other 99% want to do." Waxay macnaheedu tahay, haddaan Soomaaliyeeyo, haddaad rabto inaad noqoto 1%, 1% dadka horumarka gaara, haddaad rabto inaad ka mid noqoto, waa inaad samayso wax 99%-ka kale aysan samaynaynin. Oo micnaheeda tahay, magaalada aad joogto waxaad helaysaa hal qof waxa aad samaynaysa samaynaya. Qofkaas waa adiga. Marka bulshadii o dhan baad ka dhex baxaysaa, waxaad noqonaysaa qof ummaddii waxay taqaanay wax kala keena. Asxaab badan baa dadkaaga, asxaabtaadii qaarkood baa kula coloobaya, sababtoo ah waad ka dhex baxday. Waa sheekadii daanyeerkii la rinjiyeeyey waaye, oo hadda ka hor laga tusaale loo soo qaatay. Beerta intay maaragtay beere baabi'iyeen baa mid kamida loo rinjiyeeyaa layiri mugti. Marka iyagoo dhan baa ka diday. Marka haddaad noqoto maanta nin raba inaad milyaneer noqoto, bulshadii mushaarka aad isla qaadan jirteen waa kaa hor imaanaysaa. Waxa weye saaxiibtinimadii waa dhammaanaysaa, sababtoo ah waxaad yeelanaysaa bulsho hor leh iyo goal hor leh baad yeelatay. Marka haddaad rabto, aad ku qanacsan tahayna inaad maanta mushaar 200, 300 qaadato, fantastic, that's your choice, adaa le go'aanka. Laakiin waxaad ogaataa retire baa ku sugaysa, mushaarkaagana waa la joojinayaa. Haddii loogu badatana mushaarkaas baa laga yaabaa inuu xuquuqda Yurub dadka jooga xuquuq yar ka helaan. Laakiin markaad 60-ka gaarto, hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, ama 50-ka aad gaarto, tabartaadii hadda aad leedahay waa dhammaanaysaa. Isweydii taas, quruxda waa dhammaanaysaa. Marka meel ma dhigatay inta aad rabto inaad cibaadaysato? Waxaad ku cibaadaysatay meel ma dhigatay? Ilmahaaga dhaxal ma uga tagtay? Dad baa ku dhahaya, "No problem, ilmahayga iyagaa shaqaysanaya." Fantastic, waa shaqaysanayaan. Wax dhis ilmaha, wax bar, laakiin example u noqo, hoy u samee. Maanta Yurubtaad u jeedo, guryahan aad arkayso quruxda badan, jidadkan aad arkayso quruxda badan, waddamadan loo soo tahriibay, nafta loo hurayo, maxaa keenay? Dad baa dhistay, ilmahooda uga tegey. Ogow, maalin laguma dhisin Roma, it takes waqti badan bay qaadatay. New York dad baa ku fekeray, New York ma jiri jirin. Sarahaas aad arkaysa dad baa ku fekeray, soo saaray, dhisay, maanta ilmahooda dhexal looga tegay. Great Britain baa lagu leeyahay waddanka ugu sarreeya waddamada. Maxaa loo leeyahay? Sababtoo ah dad baa ka soo shaqeeyey, ilmahooda dhexal looga tegay. Maanta cunuga markuu British yahay waa proud way, wuu ku faraxsan yahay, awowihiis baa ka soo shaqeeyey. Maraykan markuu yahay waa proud American. Why? Awowgiisa ka soo shaqeeyey. Asagana maxaa la baray? Kuwuu awowaha u sii yahay inuu kasii shaqeeyo. Taasaa la baray, inuu usii shaqeeyo. Hadda waddamada aan ku noolnahay, Norway ka mid tahay, hadda Xalwo joogto, maxaa la baray? 100-ka sano soo socoto ilmahan wax aan u dhigno, deemaha aan ka yareyno, dhaqaalo badan aan waddanka u sameyno. Maxay ka fekerayaan? Ilmihii dhabarkooda ku jiray ka fekerayaan. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam hadda ka hor asxaabtiisa waa la dakray, waa la dhibaateeyey, dhiiggiisi baa daatay. Malag baa loo soo diray, waxaa la yidhi, "Buurahan aan ku dhufano, ayagoona aan baabi'ino." Muxuu ku jawaabay? Hadday iyagu ay anfici waayeen, kuwa dhabarkooda ku jira ay anfacayaan, marka hala iska dhaafo. Bal fiiri mustaqbalka, fiiri. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dadkaas maalintaas dhiiggiisa daadinaya uma jeedo, wuxuu u jeedaa kuwa ay dhali doonaan. Maantana intee qof baa raacday? Nebiga ugu weynaa buu noqday, nebiyad khayru khalqillah buu noqday. Naxariista fiiri. Marka adigu marka waxaa tahay qof raba inuu ilmihiisa waxba u tarin miyaad tahay? Calooshooda inaad buuxiso, waxna aadan barin, jaamacad fiican inaadan geenin, dhaqaale fiican ilmahaaga inaadan tusin sida loo sameeyo, role model inaad u noqotid. Maxaa diiday ilmahaaga ma adi role model u noqotid? Adiga aabbahood ah, adiga hooyadood ah, kuwa awowaha u tahay maa role model u noqotid? Maanta waxay leeyihiin ilmaha, "Awowaheen wuxuu ahaa qofkii waxa ay waxaa qabtay. Awowaheen waa maanta guryahan aan ku noolnahay qofkii noo sameeyey. Awowaheen maanta waa qofki waxbarashadan aan ku jirno, aan ku naaloonayno, qofkii noo aas-aasay, noo furay." Ayeeyadeen Way ahayd qofki waxaa noo sameeyey, taariikh wey aa ka tegayso. Marka waxa weye su-aasha, mase calool unbaad buuxinayo? Ilmahaga xataa jaamacad fiican ay wax ku bartaan ma awoodid, school private fiican ay tagaan ay wax ku bartaan uma awoodid, maanta dhar fiican ay xirtaan uma awoodid, role model fiican uma tihid. Adiga stress baa kugu dhacaya, mushaarka qaadanaysa stress baa kugu dhacaya, sababtaa ma kafili kartid, baahida jirta ayaa ka tan badan. Laakiin marka lagu leeyahay isdhis, waxaad dhisaysaa awooddaada dhaqaalaad dhisaysaa mugt iyo awooddaada aqooneed iyo kartidaada baa kor u qaadaysaa. Marka aniga dardaarankayga wuxuu yahay, walaalayaal, aniga Sayid ahaan leader baan ahay. I work hard, si adag baan usoo shaqeeyey, wax badan baan bartay, in badan baa idin dhiman inaa idiin soo gudbiyo weli tababarada. Laakiin waxaan raadinayo ma aha dhammaantiin, only waxaan raadinayo 20 qof baa hadda ku jirtaan umalaynaya ku dhowaad, laba qof ka midaan raadinaya bas, two more than enough. Sababta waxaan arkay hal qof oo leader ah oo businesska aan ka shaqaynaya ku jira 2000, 3000 oo qof keenaya. Fantastic! Halkaas bay result ka imaanaysaa. Halkaas qof baa lagaga yaabaa 10,000 oo qof inuu keeno, 10-kaas kun inay kasoo dhex baxaan kumanaan kun oo qof leader. Leaderka saasuu ku fikraya. Laakiin dad baa laga yaabaa markay maanta 10 qof u sharaxaan oo qofna kasoo geli waa inuu niyi jabo, because leader ma tihid, uma diyaarsanid, wax badan baa kuu dhiman. Maanta markaad 30 qof tababar siisid, 30-kooda leader noqon waayaan, waa niyi jabaysaa, because leader ma tihid, uma diyaarsanid. Laakiin maxaa la rabaa? Hal qof raadi bas. Leaderkaas waxaad raadinaysaa kuwa dhabarkiisa ku jiro keeni doona raadi. Businesska asaa kuu faracmaya, financial independent baad noqoni, meel baad u travel garanaysaa. Hadday dhammaantood dadka maanta kula joogay ee shaqada ka tagaan, dhammaantood shirkadda ay kasoo horjeestaan, still leader baa tahay. You have thousands people baa ku sugaysa, boqolaal kun baa ku sugaysa, malaayiin baa ku sugaysa, billions baa ku sugaya. Adiga isdhis, adiga kor isku qaad, presentationkaaga sii wado, yaa lagaa garanin, hor u soco, dadka waa kusoo raacayaan. Kuwii kaa taga xataa waxay kuu qirayaan inaad leader tahay oo jira shaqaysanaya. Marka keep going. Pointiga waxa waaye keep going forward. Haddaad kufayso, dadka waxaa la yidhaahdaa failka bay ka baqaan. Failure, business kasta failure buu leeyahay, guul iyo guul darro buu leeyahay. Laakiin maxay ku leeyihiin dadka psychologicalka ee dadka tababara, mindsetka siiya, trainingka bixiya? Waxaan ka hadlayaa coach, business coaches baan ka hadlayaa, dadka tababarada bixiya oo dadka networka tababara. Networka ugu waa dadka lafdhabarka businessyada, waa ayagaa dhisa xawaaladaha. Hadda lafdhabarkooda waa network, waa dadka commissionka ee 2% iyo 3% ku siiyaan xawaaladaha qabta. Ogow, haddaysan xawaaladuhu lahayn branchyo badan ama dad network la shaqeeya ma jirin. Taasna ku darso xisaabta. Maanta shirkadda aad dhisaysaan waa one of the biggest company, lafdhabarkii baa tihiin. Maxay ku leeyihin dadkaas marka tababarayaasha networka tababara? Waxay ku leeyihiin waa fail garoobaysaa, waa dib waa u dhacaysaa. Waxaa ka mid ah hadda actoryaal filimada jira caana oo dadka filimada jira xataa dadka motivation bay siiyaan. Ogow, filmadan aad quruxda badanna daawanaysaan waa motivation weeyaan. Iyagaa lasoo motivate gareya, waxbaa lasoo baray, dadkii bay sii motivate gareynayaan. Marka maxay ku leeyihiin? Haddaad fail garoobaysid, one day you will fail, laakiin fail forward, hore u kuf bay ku leeyihiin. Ma ogta? Dib ha u kufin. Ogow marka maanta mushaara qaadataa, haddaad isleedahay ha kufin oo business ha sameynin, waxaa kaa fiican qofka fall forward noqda, hore u forward, yani hore hore u kufa, because hore usii socdaa qofkaas, wuu dadaalayaa, dib uma dhicin. Laakiin adiga mushaarka aad qaadanaysid, maalin walbood shaqayso, dib baad u socotaa. Taa ku talagal. Waxbarasho fiican ilmihii ma helin, jaamacado fiican ma helin, guryo ay macnaha wax kugu bartaan oo biil iyo kire laga rabin uma aadan dhisin, risk ma aadan qaadan, waad cabsatay, role model fiican uma aadan noqon. You not fall forward, hore uma aadan kufin. Marka kuf businesska, waxbaad baranaysaa, leader baa tahay. Maanta waxbaa noqon weyse, beri baad noqonaysaa. Haddaa beri noqon weyse, maalinta ku xigtaad noqonaysaa. Laakiin ogow, ma aadan khasaarin, waxbaad baratay, horaad u socotaa. Marka fall forward baan dhammaantiin idin leeyahay, hore u socda. Ha ka baqanina inaad fail garowdo, ha ka baqanina business inuu fail garoobo. Adiga baa dhismay, waxbaa kuu kordhay. Ogow, qualitygaaga baa kor u qaadmay. Taasna waa dardaaran. Anigu meeshan waxaan usoo galnay inaan dad soo saarno. Adigu laftirkaaga haddaad rabtid inaad miraheeda gurato, qof wax lagu shubo laf seexda ha noqonin. Wixii lagu baray dadka sii bar. Maanta haddaan aniga maanta dhan wax kuu akhrino, leaderada halkan ku jiro maanta dhan wax kuu akhriyaan, aad wixii la aamusto, waxaad noqonaysaa kuwii la sheegi jiray cilmigii intay barteen diinta iyaga la aamusay, iyaga dhaafi waaye. Wixii maanta aad baratay bulshada usii gudbi, fursadda ka qaybsi. Waa arkaysaa cultureka Soomaalida waxa weeyaan, nin walba wuxuu aaminsan ma rabo in wax laiga sheega, ani ma rabo in la qabsado, ma rabo.
Cid ku qabsanaysa male, cid wax kaa sheegaysana male, sababta businesskan business international weeyaan. Qofku markuu soo gelaya waa qof maskax leh oo weyn. Cabsida iska daa. Waay negative u noqonaysaa? Waay u baqaysaa? Full bahalka businesska baro, gal, hore u soco. Company kasta inuu risk leeyahay dadka u sheeg, ha ka qaranin, laakiin u sheeg faa'iidada ku jiri karta iyo khasaarada ka imaan karta. Business kastana waa 50-50, wax 100% ma jiraan. Adiga laftirkaa maanta ila hadlaya ee daawanaya, yaa kusii guarantee inaad beri gaarayso? Adigiyo maanta qofku maanta Ilaahay naf qiimo leh aad haysato, haddaad maanta taadi guarantee ahayn, muxuu sheegayaa business? Muxuu yahay? Muxuu yahay business? Waa hanti wey, laakiin naftaa ka muhiimsan ayaan guarantee lahaynin. Businesska bini aadam baa sameeyey. Maanta dowlado badan baa burburay, dhaqaalahoodii baa burburay, bangiyadoodii baa burburay. Eeg, yaa guarantee bixin kara? Laakiin maalinta madaxweynahaas joogay wuxuu lahaa bangiyada guarantee bixiya ee warqadaha saxiixa, oo asaga yaa sii guarantee inuu madaxweyne sii ahaanayo? Marka haddii lagaa dhaadhiciyo guarantee baa jira, hurdada ka kac. Wax guarantee laha ma jiraan adduunkan. Guarantee Ilaah baa bixin kara, laakiin business fiican baa haysanaa. Taasina ku qanacdaa la rabaa. Kalsoonideeda inaa leedaha la rabaa, inaadan dhihin oo waxbaa dhici doona. Wax kastoo hadda aad ku qanacsan tahay, shaqada aad ka shaqaynaysa, waxaa laga yaaba beri inay bankruptcy ku dhaco, burburto. Marka walaalayaal, kalsoonida iyo kartida waa lagama maarmaan, laakiin haddaad rabto waxaad ku jirto ku kalsoon tahay, mushaarkaa ku qanacsan tahay, fantastic, congratulations. Laakiin dadka raba inay meel gaaraan, de anaga dadkaasaan la hadlayaa. Annagu waan gaarnay, dadka naga horreeya waa gaareen, kuwo naga dambeeya waa gaari doonaan. Adigu haddaad rabto inaad gaarto, it's your choice. Haddaad rabto inaad cabsato ama fearka wax la yidhahdo ku gashana, it's your choice. Everything aad samaynayso choicekaaga weeyaan. Haddaad mustaqbal fiican la rabto ilmahaaga, waa choicekaaga waaya. Haddaad rabto businesska aad qaybta ka tahay inuu forward noqdo, horumar gaaro, choicekaaga wey, because waxbaad ka dhistay. It's your decision. Whatever aad wax kastood rabtaan, go'aankiinu wey. Wax kastood shaqaysataad helaysaa. Marka noqo qof dhisan maskaxiyan, kalsooni ahaan, psychology ahaan, physical ahaan. Challengegana qaata. Challengega markaad isbeddel samaynayso waa challenge, ogow. Maanta markaad la sheekaysato niman dumnada ciyaaraya, meelaha maaragtay maqaayadaha shax ku cabaya, maxaa la yidhaha, fadhi kudirar ku jira, ee aad maanta noqoto qof entrepreneur ah, business wada, sheekadooda xataa dhadhankooda kuguma soconayso, maba isfahmaysaanba. Warkii ayagana markay ku arkaan waxay leeyihin, "Warkii mujeedaa, war kii wey, kii wey." Maxay ka wadaan? Sababta waa ka dhex baxday. Anymore ma tihin asxaab. Waxaa leeyahay waa fartaa laisku fiifiiqayaa, sababta ninkaasna meeshaad gashay kuma qanacsano oo ma soo gaari karo, ma rabo howshaa ku jirta. Entrepreneur baad noqotay, nin waxaad noqotay financial independent raba inaad noqoto, dad soo saara, hanti hela. Asagana dubnadu raba inaad la ciyaarto. Adigana waxaad rabtaa inuu dubnadu intuu kasoo kaco howshaadii kula soo galo, shaaxa uu kasoo kaco maqaayadaha. Labadiina maxaad ku noqonaysiin marka? Opposite. Waa laba wax, war liskama hayo. Hadday gabar ahayd saaxiibadda aad wada sheekaysan jirteen, banaan wada aadi jirteen, la wada qosqosli jiray, hadaf jirin, goal jirin, maanta macallin baad noqotay, tababaraad noqotay, leader baad noqotay. Waa la isfiirinayaa, because meeshaad ku jirto kuma jirtid anymore. Asxaabaa la ahaa. Haddii dadka haddaysan wada joogin, waqti wada qaadanaynin, saaxiibo lama sii wada ahaanayo. Maanta dad waxaad saaxiib ka dhiganaysaa shirkadda ku jira, goal leh, target leh, network raba inay dhistaan. Adiga waxaad rabtaa independent inaad noqoto, entrepreneur. Dadka dhammaantood waxay fahansan yihiin resultiga maanta la helayo. No, 2 sano, 3 sano waxbaad baranaysaa, waad dhismaysaa, kalsooni baad helaysaa, sida loo hadlaad baranaysaa, sida dadka loo qanciyaad baranaysaa, sida waxaad baranaysaa quality personal loo samaysto. Shape baad yeelanaysaa, xadiid baad noqonaysaa, yani qof adag baad noqonaysaa oo go'aan leh oo meel loo raaco leh. Any business aad beri run garayso, you will be top, because waxaad tahay qof dhisan baad tahay, kartidi leh. So you need to think like this. Marka waxaan, walaalayaal, motivation ya noqonin, productive ha noqoto. Result baan rabaa, lacag inaan helaan rabaa, waa baranaya saan ku sameeyo. Network baan dhisayaa, dhis network. Haddaadan sharxi karin, leader kuu sharaxa soo qabso, ii sharax businesska, soo wac leaderkaaga. Xalwo soo wac, aniga soo wac, Cabdullaahi Dariiqo, leaderadoo dhan soo wac, Zakariya soo wac, Jibriil Sugale, Cabdifitaax, dhammaantiin presentationka ii sameeya ku dheh, iyagaa qabta. Leaderaha la ii soo saaro dheh. Ma hadli kara aniga, wax ma sharixi karo, laakiin ma aha inaad leader tahay aad waxna sharixi karin. Ogow, isku day inaad wax sharaxdo, because waxa ku hadasha luqad way. Soomaaliga waa ku hadlaysaa, anaga af Chinese kuma hadlayna, Soomaaliga waa ku wada hadlaynaa. Soomaaliga ugu sharax qofka. Tababarkan ku siinayna qaro, meel qalin iyo buug qaado. Dhammaantiin haddaadan hadda qalin iyo buug wadanin, runtii waa khasaarteen, because waxaan sheegayo dhan waa points Aan buugaagta ka soo akhriyey, aan dad macallimiina ka soo bartay, leaderro iga soo horreeyay aan ka soo bartay, safarro aan ku bixiyey, diyaarada aan u fuulay dhowr iyo toban saacadood, ilaa China aan u tegey, best baan ka soo bartay. Maanta shirkadda lawyeradeedaan ka soo bartay. Waxaan idiin sheegay IT-goodaan ka soo bartay, Deal Shaker teamkoodaan ka soo bartay. Waa dad hadaf leh, waa dad vision leh. Waxaan idiin sheegay isnad wax Sayid intuu xala seexda uu la soo kacay maaha. Hadaf baan leenahay, goal baan leenahay, we are existed, lawyeraan leenahay, shirkad baan leenahay, dhaqaalaan haysanaa. Come on, why you worried? Maaragtay wixii dhici doona, who cares wixii dhici doona? Ilaah unbaa og mustaqbalka wixii dhici doona. Nobody can tell you. Shirkad kuu sheegi karta shirkadda wax ku dhici kara ma jirto. Waddan kuu sheegi kara waxa ku dhici kara ma jirto. Waddan kasta tiisa iyo shu'uuntiisa u gaara. Waddankii rabin xiriir inuu nala sameeyo, maca salaama, goodbye, another country. Maxaa meesha culays ma jiro. Walwalka hala iska yareeyo, kalsoonidana kor ha loo qaado. Haddaad rabtid maanta inaad OneCoin wax noqoto, it's you, adaa wax ka dhigi karaa. Haddii aad maanta wax noqoto, OneCoin waxay noqotay. Haddii OneCoin wax noqotona, maanta adiga waxbaa noqotay. Intaasoo sanaan soo jirnaa, xafiisyadana waa shaqaynayaan, maalin kastaan tagnaa, madaxda waan la kulanaa, problem ma jiro. What is the problem? Because saaxiibkaa baa talo ku siiyey, macallinkii aqoon-yahanka ahaa, dhaqaalyahanka ahaa, masterka ahaa, professorka ahaa, taladiisu kuusoo gudbiyey. He know nothing about OneCoin. Wax uu ka yaqaan OneCoin male, aqoon uma laha, wax uu ka fahansan yahay ma laha, ma kuu sharixi karo, talo kaama siin karo wuxuusan aqoonin qofku. Waa uu macallin waxaa ka hadla Sheekh Hebel. Sheekh Hebel maba fahamsano One Academy inaan sameyno, ma fahamsano inaan leadero soo saarno, ma fahamsano inaan dad masaakiina bangi haysan bangi u samaynayno iyo Deal Shaker e-commerce inaan isticmaalayno. He cannot make, sheikhu kama bixin karo faalo inuu fahmo waay. Oh, because Bitcoin isku egyihiin. We have nothing to do with Bitcoin. Anaga iyo Bitcoin shaqo iskuma lihin. We are One Life, One Academy, One Forex, Deal Shaker and merchants iyo 3.5 milyan shirkadood baan haysanaa. We are totally different. Trade manihin, private company baan ahay, company gaar loo leeyahay, madaxa leh, sharciye leh, lawyer leh. Haddaad rabto lawyerada shirkadda waa lagu xiraya. Ingiriiskay joogaan, Bulgaria joogaan, meel walba joogaan caalamka, Jarmalkay joogaan. Shirkadda lacag siisa, sharci waa shirkadda, dhinac walbaa laga fiiriyey. Marka come on, meesha ciyaarta ha la iska daayo, chiefka waqtiga la iska dhuminaya hala joojiyo. Haddaad tahay One Life leader, be One Life leader la yaqaano, example noqo, volumekaaga ha la arko, dadka aad soo gelinaysa shirkadda ha la arko, accountada aad soo gelinaysa ha la arko. Laakiin maalin walba intaad soo fadhiisato, you wasting your time, you are wasting your time. Waqtigaagaa luminaysaa, lacag baa ku dhaafaysa, shirkada baa ku dhaafaya, dad baa ku dhaafaya, time baa ku dhaafaya. Action waxaa la rabaa, act, not inaad fadhiisatid oo another person sugtid, Sayid inuu shaqadii qabto, leader Simon inuu shaqadii qabto, leader Jose inuu shaqadii qabto, Mariana Lopez oo Spain joogto inay shaqadii qabato, King James oo jooga Caribbeanka inuu shaqadii qabto, Udo uu jooga, maxaa la yidhahdaa, Germany inuu shaqadii qabto. It doesn't work like this. Leaderada waa shaqaynaya. Norway leadero shaqaynaya jooga, Xal waa joogta, leadero Norwegian baa jooga, Sweden leadero Swedish baa jooga, Peter baa jooga, Sharmaarkiyaa jooga, Soomaaliya Cabdullahi Dariiqa jooga. Who are you waiting for? Inuu shan qof kale shaqada kuu qabto ood adigana lacag ka gurato? Taas waa waxa waddankeena ku dhismi waayo. Be accountable noqo, qof lagu xisaabtamo noqo, qof xisaabsan noqo. Haddii kalena numberkaad buuxinaysaa, ogow, tiro buuxiyo unbaa tahay bas, waxba ma soo kordhinaysa, tiro unbaad buuxinaysaa. Webinar baa lagu jiraa, number baa tahay, laakiin wax aad soo kordhisay ma laha. Maanta Doctor Rujo waa gabar vision leh, goal leh, mabda' leh, cadow badan yeelatay. Maxaa loo cadwadayaa maanta markaad waxa cunto haysanin ood sharca iska jiifato ama aad ilmaha waxba u awoodi karin? Cadow ma lihid. Laakiin maanta markaad dhaqaale keento, siyaasad keento, fikir keento, cadow baad yeelanaysaa, because dad kale interestigoodii meesha ka arkay inaad khatar ku tahay. Ama ha noqoto qolo wax qasaysay, ama ha noqoto qolo dan kale lahayd, because qof muuqdaa tahay, qof accountable baa tahay. Markaan waa lagaa baqayaa, cadow baa yeelanaysaa, no problem. Haddaadan rabin inaad cadow yeelato, dee ilmahaagu ha qadaan oo iska jiifo, waxba ha qabsanin. Ha, laakiin cadowga ugu weyn kaas weeyaan, kan ku dilaya wey, waa kan blood pressureka kuu keenaya, waa kan cholesterolka kuu keenaya, waa kan sonkorta kuu keenaya, because pressure baa korkaaga saaran. Habeenkii ma seexan kartid. Haye, maxaa keen? Caafimaadkaaga maalin maalinta ka dambeysa wuxuu noqonayaa worse, worse. Ma shaqayso, lacag soo saaro, ilmahaaga waxbar, enemy, no problem. Waxbaa laiga sheegay, no problem, because hadaf baa leedahay. Macalish, it's okay.
Normal, wax walba waa caadi. Ilmihaygaan wax bartay, jaamacadaan geystay, waan shaqaystay, network marketingkan ka shaqeey, shirkad baan dhisay, coinkayga baa value i yeeshay, 10 shirkadood baan keenay. Fantastic, shaqaad qabatay. Laakiin meel baan iska fadhiyaa, webinar baan soo gelayaa, berri baan qabanayaa. Berri wax la dhaho ma jirto, maantaa la rabaa. Today maxaa qaban kartaa? Meeqa qofaa maanta wici kartaa? Meeqa qof? 10 qof wac. Berri ha sugin, act, hadda samee, hadda leader raadso, telefoonkaa dadka ugu jira firfircoon raadso. War halay gacan qabta dhe, waxaana rabaa inaan sameeyo. Ku celceli, ha ka quusanin, ku celceli. Desperatena ha u noqonin, qof baahi qaba ha noqonin, qof wax raba inaad qabsatid u muuji dadka. Maanta duusan kusoo raacin, berri buu kusoo raacayaa. Every leader saasoo kale u sameeyaa. Marka noqda insha Allah qof dad mabda leh, hadaf leh, lagu xisaabtami karo, dadka wax tari kara, naftooda wax tari kara, ehelkooda wax tari kara, ilmahooda wax tari kara, waxbarashadooda hagaajin kara, taariikh ka tegi kara adduunka. Maalintaad maanta waxaa la yidhi meesha ka maqno ama ka muuqo. Maanta haddaad muuqato, hadlayso, codkaaga la maqlayo, xataa dadka maanta haddaysan ku maqlayn, berri bay ku xasuusanayaan. Ana waxaan la yaabay Soomaalidu intuu qofku nool yahay, uu ordayo, uu rafanayo, uu shaqaynayo, looma jeedo. Maalintuu meesha ka baxale, wallahi hebel hebel fiican buu ahaa, maalintaas baa la xasuusanaya. Waa culture xun wey. Maanta qofka shaqaynaya garabkiisa istaaga, maanta qofka ordaya garabkiisa istaaga, leaderka socda la saaxiib, wax ka baro, isla isku mabda baa tihiin, wada shaqeeya. Isku team ha aanin, laakiin ummadda millionska, 30-ka milyan waa idinka soo haraysaa. Presentationka wada qabta, eventiga wada qabta, trainingka wada qabta, hore u socda, ha isku mashquulina ummadda kale, saad ku mashquula, saad wax kusoo fahamsiin leedahay, wax kala barta, dad isku mabda le noqda. Adduunka ummadda dhan wax isku keena mabda. Maanta Yurub iyo dhan waa kala wadan bay ahaayeen, Yurubiyaanka kala baasboor bay ahaayeen, kala xuduud bay ahaayeen, kala askar bay ahaayeen. Haddana waa la isku tegay. Maanta dan baa isku keentay, dan baa isku keentay. Waxaa la rabaa adduunkii kale in loo shaqo tago, isku dan baa leeyahay marka, laakiin isma rabaan si hoose, laakiin dantaa isku keenaysa. Maxaa idin diiday inaad danta isku keento marka? Maxaa idin diiday inaad wada shaqaysaan? Maxaa ku diiday leader cusub inaad soo saartid? Haddaad is leedahay OneCoin wax kuma jiro dhaqaale, dhaqaale waa ku jiraa. 35,000 ayaa kuusoo dhacaysa isbuuci markaad leader buuxa tahay. €35,000 baa isbuuci kuusoo dhacaysa hal account. Haddaad leader plus tahay, two account baa waxaa kaaga soo dhacaysa mid kasta 35,000. Haddaad triple A tahay, X star tahay, leader ah, saddex account baa waxaa kaaga soo dhacaysa min 35,000. 105,000 baa haysataa. Haddaad tahay the top, top, top of the leadersna, lix account baa kaaga soo dhacaysa min 35,000. Waa 210,000 waay. Waxba maaha. It's nothing, it's the beginning, waa bilowgii un, networki wey waxaan shaqadii un baa socota. 210,000 accountkii kaaga soo dhacday waa iska caadi. Waxaa kuu imaanaya coin value leh oo shilinka 30 yahay. Waxaa kuu ururay 2 milyan oo coin, shilinka 30 yahay, 46 milyana ku xisaabtamaysaa. No, iska caadi, because qof waxaa soo baxaya dhisan oo xadiida quality lahaa soo baxaya. I'm talking about leaderada say u fikirayaan. Kuwo kaloo waxaa jira marka boqolaal milyan ku xisaabtamaya jira, billions kuwo ka xisaabtamaya jira. Leaderada shirkadda ku jira habeen iyo maalin team waxay leeyihiin u sameynaya flyerada, webinarada, presentationada, filimada u duubaya, TVyada u duubaya, maxaa la yidhaha, stageka u diyaarinaya. 3000, 4000 oo qofaa loo qaban qaabinaya. Isagii baa successful ah, isagii baa result helay, dadkii dhan wuxuu ku qanciyo haystaa, dadka raxan-raxanay usoo gelayaan. Laakiin markaad adigu diyaarsaneen oo waxba la soconin oo hawada ka maqan tahay oo aad ka baqaysid islaan hebel baa ay qabsan doonta, dab leaderba ma tihidba, waa leader u ekaa tahay, waa iska dhigdhigaysaa ilaa hadafkaagaa weyn. Marka walaalayaal, meeshan waxaa ku jira wax mustaqbalkaaga, ilmahaaga, asxaabtaada, waddankaaga iyo bulshada kaleba wax tari karaa. Taa haddaa arki karin, numberkun baad buuxinaysaa. Numberkaad buuxisay, laakiin lagu maaragtay waxba kaama soo baxayaan, waa lagugu shubayaa uun, weel gadaal ka duleelaa noqotay. Marka maantoo dhan ha lagugu shubo, waxbaa sii socda. Marka waxaan rabnaa waxay tahay hal leader meesha inuu kasoo baxo productive ah, maalin kasta presentation qabanaya, event qabanaya. Intee leader baan soo saarnay? Eeg, intee leader baa aragteen Soomaaliya joogta, leadera presentation qabanaya, eventiye qabanaya, trainingna qabanaya, xafiisyo leh? Europe intee leader baad ku aragteen eventiye qabanaya, presentation qabanaya? Because waxay arkeen dad iyaga kaga horreeya businesska, akaanadooda shaqaynayaan, networkoodu shaqaynayo, experiencegoodu shaqaynayo, strong, dad adag ah ayay arkeen. Marka walaalayaal, soo qacan qabo leader kale, visionka tus, isagana shaqada qabsana insha Allah.